ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay siiradii nabiga sal alla alay wasalam, qaybteedii hore ee ku saabsanayd qabla bicta, intaan nabiga laga dhigin noloshiisii wixii ku saabsanaa waan kasoo hadlayna. Waxaan soo marnay darsigii noogu dambeeyey dhalashadii nabiga sal alla alay wasalam sanadkii dhacday iyo waxyaalihii hordhaca lagu tilmaamay ee la xidhiidhsaday dhalashadiisa, qoyskii uu ka dhashay iyo awowyadii siday ugu farxeen, koridii uu nebigu ku koray salawatullahi wasalaamu caleyhi reer Bini Sacad oo ay muujisay Xaliima Sacdiya, reerkaas oo uu nebigu sal alay wasalam ku qaatay 4 sano ilaa 5 sano oo noloshiisa ka mid ah. Reerkaasi cajaa'ibtii iyo khawaariqul caadaadkii ay ku arkeen, waxyaalihii la yaab kala barakaadka ay kala kulmeen, dhacdadii ahayd jeexitaankii nabiga qalbigiisa salaamu caleyhi dhaqay qalbigiisa oo iyadana reer Bini Sacd la joogay dhacday. Markaa kadib nabigu waa kii hooyadii kusoo wareegay oo hooyadii la joogay muddo 2 sano taqriiban ah. Kadibna hooyadii 6 jir isagoo ay geeriyootay, ayadoo kasoo laabatay booqasho ay booqatay qabrigii ninkeeda Cabdallah. Hooyadii markay geeriyootayna wuxuu nabigu kusoo wareegay salawatullahi wasalaamu caleyhi awowgii Cabdilmutalib oo isaguna muddo hayay, 2 sano meelahaas ayuu hayay oo macnaa waxa mas-uuliyadiisa u hayay. 8 jir markuu nabigu ahaa waa ka awowgii geeriyooday. Awowgii markuu geeriyoodayna adeerkii Abu Taalib baa la wareegay. 40 sano ayuu nabiga sal alay wasalam hayay oo uu difaacayay. Kadib qisadii waxaa dhacday ninkii raahibka ahaa ee Baxiira Nasraaniga ahaa, nabiga sal alay slam waxyaalaha cajaa'ibta ku tilmaamay. Waxaa inoo dambeeyey darsigiina ugu dambeeyey dagaalkii la magac baxay Xarbu Fujaar oo nabigu 15 jir markuu ahaa dhacay, riwaayadkuna ay leeyihiin taariikhiga ah gacanku ka gey. Intaas waa intii noo socotay. Halkan waxaan ku gudagelaynaa mawduuca uu ciwaanka sheekhu uga dhigay xilf, yani isbahaysigii la odhan jiray ruus ama iskaashaanbuursi. Xilfiga waxaa la yidhahdaa dad wax ku heshiiya oo isku kaasha. Waxaa laga wadaa isbahaysi magacaa laha oo isaguna xilliyadaa dhacay, nebiguna sal alay wasalam uu lug ku lahaayo taariikhdiisa dhinaca ku geli. Xilfigani wuxuu ahaa baa laleeyahay, sida macnaa waxa weye uu noo faahfaahin doono kitaabku, nin ayaa badeeca keensaday Maka. Markuu badeeca keensaday baa badeecadiisi wax ka iibsaday la yidhaahdo Alcaas ibnu Waa'il Sahmi oo odayaashii kulle Qureysheed ka mid. Badeecadii markuu ka iibsaday oo loo baahnaa inuu siiyo lacagtii, u diiday oo yidhi waxba kuma siiyo, waa nin miskiin ah, waa qariib, meel shuu ka yimid. Markaasuu wuxuu u dhawaaqday qolyo isbahaysataa oo qabaa'il kale ah, yidhi ninkan xaqayga ha layga siiyo, idin dhex geli mayna baa lagu yidhi. Ninkii marka jabal iyo buur la yidhahdo, yani Jabal Abi Qubays ku fuulay oo Maka ah, marka wuxuu tiriyey abyaad shicir ah, abyaad gabay ah ayuu tiriyey oo uu markaa ku calacalahayo, ku habarwacanayo, uu leeyahay macnaha ninkan ma layga qabto. Ninkaa marka waxaa ka dhalatay inay qabaaisha qaarkood arrinkii ka xanaaqeen, bahaysi marka uu dhacay iskaashaanbuursi, qabaa'il dhowr ay iskaashaanbuursadeen. Mabda'a marka waxay isku waafaqeen in magaalada Maka la yidhaahdo dulmi dambe uusan ka dhicin oo cadaaladda ay galaysa, nin walboo laga gardaran yahayna loo soo celiyo wixii laga dulmiyey. Arrinkaasay marka isku kaashadeen. Ninkii Caas bin Waa'il la odhan jirayna waa laga soo celiyey, yani wixii uu ka qaatay ninkii qariibka ahaa ee daacada la yimi. Intaas xilfigaasi marka xilfi fuduul baa la yidhahda.
Nabigu marka waa ka qayb galay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa calaa isri hadihi alxarb, dagaalka gadaashiisa, xarbulfujaarkaas gadaashiisa ayaa waqaca waxaa dhacay buu yihi sheekhu xilfu bahaysigii la odhan jiray xilfu fi Dilqacda ayuu dhacay, bisha la yidhaahdo fi shahrin xaraamin, bil xurmale u dhacay, yani Dilqacda oo bilaha xurmada ku jira ayuu dhacay. Tadaacat waxaa isu yeedhatay ilayhi bahaysigaa waxaa isugu yeedhatay qabaa'ilu qabaa'il oo min Qurayshin, Quraysh, qabaa'il dhowr oo Quraysh ka tirsan ayaa isugu wacday: Banu Haashim, Banu Mutalib, Waasir bn Cabdilcuza, Zuhrat bn Kilaab, Sayd bn Mura, intoodaas way maa qabaa'ilu min Quraysh ayaa isugu yeedhay. Banu Haashim kuwaa laga bilaabo, qabaaishaasoo dhan baa marka yaa bahaysiga isugu yeedhay. Faijtamacuu way kulmeen bidaari Cabdillaahi ibni Judcaan Ataymi, ninkaas gurigiisa ayay ku kulmeen, lisinihi da'diisa darteed iyo wa sharafihi sharaf, yani nin bulshada dhexda sharaf ku leh, da' weyn buu ahaa. Arrimaha waaweyn ee go'aamada laga gaadhayana waxay ahaan jireen, waxaa lala raadsan jiray shaksiyaadka waaweyn ee sharaf kale ayaa macnaha waxa weye martiqaad iyo maamuus jiray dadka gurigiisaa lagu maamuus, ama qoysaska karaamada leh ee mulkiga qolyahaasa macnaha waxa weeyaan loo geeyey. Marka ninkaas gurigiisaa la isugu tegay. Fatacaaqaduu way heshiiyeen oo watacaahaduu way ballameen. Waa ka ajandaha ka soo baxay isbahaysigu ka weyn. Fatacaaqaduu way heshiiyeen oo watacaahaduu waxay ku ballameen calaa an laa yajiduu inaysan helin bimakata, Maka inaysan dhexdeeda ka helin madluuman mid la oo min ahlihaa dadkeeda, Maka dadka ka mid iyo wagayrihim dadka kaleba ah oo min saa'iri innaasi dadka intiisa kale ah ma helayaan ilaa haddii ay helaan ruux sidaa loo dulmiyey oo reer Maka ama keyrkood ka yimid, ilaa qaamuu way istaagayaan macahu garabkiisa, inay isgarab taagaan ruux Maka lagu dulmiyey oo laga gardaran yahay xoog loo sheegay, hadday arkaan inay isgarab taagaan oo u hiiliyaan, taasaa lagu heshiiyey. Oo wakaanuu ay ahaadaan calaa man dalamahu cidda dulmiday inay dusha ka fulaan, xataa turadda ilaa loo celiyo caleyhi dushiisa madlamatuhu wixii laga dulmiyey ilaa loo celiyo, in ay dul saarnaadaan oo haystaan oo qabsadaan ciddii dulmiga gashay. Saas macnaha mabda'u lcadli in la istaajiyo oo magaalada Maka laga istaajiyo oo wax dulmi oo dhanba uusan ka dhicin, saasa isku waa. Wa shahida waxaa xaadiray haada alxilfa, bahaysiga waxaa xaadiray Rasuulullahi sal alay wasalam ayaa xaadiray. Xalushaahidku halkan dhacdadaa nabigu goobjoog buu ka ahaa sal alla alay wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi bacda an akramahu Allah, markuu Ilaahay ku karaameeyey kadib nabiga sal alay wasalam birisaalati, risaale iyo nebinimo markuu ku karaameeyey oo rasuul laga dhigay kadib, nabigu wuxuu yidhi, ila dhacdadani waa ka horreysay taa rasuulka laga dhig bay ahayd, markii rasuulka laga dhigay kadib baa wuxuu yidhi: laqad shahidtu waxaan xaadiray fii daari Cabdillaahi ibni Judcaan, ninkaa gurigiisa dhexdiisa waxaan xaadiray xilfan isbahaysi baan xaadiray, isbahaysigaasoo maa uxibu aanan jeclayn anna lii inuu ii sugnaado bihi bedelkiisa inay ii sugnaato xumru nicabi, yani nicmooleyda teeda gudgududan, xoolaha kiisa gudgududan ee ugu qiimo badan in la iigu bedela aanan jeclayn. Walow udacaa haddii la iigu yeedho bihi xilfigaa iyo isbahaysigaa fil islaami, islaamnimada dhexe haddii la iigu yeedhana, hadda haddii la iigu yeedhi lahaana la ajabtu waa yeeli lahaa buu. Manaa waxa weeye markii uu Ilaahay rasuulka ka dhigay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi oo 40 kadib ah ayaa wuxuu markaa ka dhawaajiyey qiimaha uu ku fadhiyey heshiiskaas meeshaa ka dhacay iyo isbahaysiga qabaaishaas isbahaysiga, oo uu macnaha ku tilmaamay markaa wax uu ku bedelan lahaa inuusan jirin. Xoolaha kuwa ugu qaalisan xumru nicam waxa weeyaan xoolahooda kuwa ugu qaalisan ugu qiimo badan wey macna kuma bedesheen bu nabiga salawatullahi. Haddii hadda oo aan islaam ahay oo aan rasuul aan ahay la ii yeedhi lahaana oo kasoo qayb galay ilaa kaasoo kalena waa ka qayb geli lahaa bu nabigu. Maxaa looga qayb gelaya? Macnaha wuxuu uga qayb gelaya dadkan yacni bahaysiga samaynaya gaalada ah, laakiin mabda ay taqriirinayaan ee ay ku heshiinayaan iyo ajendaha wuxuu yahay ajendo oo sax, saas cadaalad in dadka madluumiinta la isgarab taago laga gardaran yahay Waa mabda adyaanta samaawiguna ay la timid, caqliga saxiixuna uu keenayo. Taasi marka waxay kutusaysaa haddii shirarka qaarkood ay dad ama aan islaam ahayn ama dad macnaha waxa weeye muslimiin oo cusaad ah ay mabaadi'da islaamka qaar ka mid a ama mabaadi'da bashariga ee saxda qaar ka mida ay ku heshiinayaan, in laga qayb galayo inaysan dhib lahayn, in laga qayb galo inaysan dhib lahayn oo lagu taageero macnaha mabda'a cadliga oo kaleeto. Xadiidku waa xadiid saxiixa weeye, laba dariiq oo mursalana wuu ku soo arooray, dariiq marfuucana wuu ku yimaaday Imaam Axmed uu weriyey. Marka xadiidku duruqdiisa marka la isu geeyo waa xadiis. Wa hada alxilfu, bahaysigaasina, ruuxuhu ruuxdiisu waxay ahayd tunaafii mid diideysa ayay ahayd alxamiyata santaaga aljaahiliyata ee jaahiliga. Xamiyada macnaha waxaa la yidhahdaa kibirka iyo islaweynka iyo santaagga la yidhahda. Santaagii jaahiliyadu ay santaagi jirtay ayay iyo kibirkii ku jiri jiray ayuu xilfigaasi ka soo horjeeda. Wa hada alxilfu ruuxuhu ruuxdiisu tunaafi mid diidaysa wey alxamiyata aljaahiliyata, anafada iyo santaagga jaahiliga, allatii midaasoo kaanad ahayd alcasabiyatu, casabiyadu tusiiruhaa mid dhaqaajisoo kici. Yacni anafada iyo santaaggaas iyo kibirkaa waxaa kicin jiray casabiyada. Casabiyada waxa la yidhahdaa shay in loo tacasubo, khaasatan nasabka iyo qabiilka iyo loo tacasubo ayaa. Casabiyadaasaa marka kicin jirtayo, yani waxa wey yaa ree hebel ah, wallahi yaa ree hebel ah ayaa kicin jirtay anafadaas iyo macnaha xamiyadaas. Xilfigani marka wuxuu kasoo horjeedaa kaas kasoo horjeeda, oo waxaa loo kala adkaa oo laysu dulmin jiray ninba ninku ka xoog badan yahay, qabiilba qabiilku ka laandheeraysan yahay oo ka xoog badan yahay oo ka cudud weyn yahay ayuu macnaha waxa weye dulmin jiro, cagsi saari jiray. Taas marka ka hortagay. Wa yuqaalu, waxaa la yidhahda, bisababi hada alxilfi, bahaysigaa sababku ku yimid waxaa la sheegaa ana rajula, nin oo min Zubayr ama Zabiib, qabiiladaa ka dhashay, ayaa qadima wuxuu soo galay Makata ayuu soo galay bibidaacatin, badeeca ayuu la soo galay. Nin qabiilkaa ka dhashay baa waxoogaa badeeca ama ka la yimid. Washtaraaha waxaa ka iibsaday minhu xaggiisa Alcaasi bnu Waail Sahmi, Caasim Waail Sahmi ninka la yidhahda ayaa ka gatay. Wa xabasa canhu, wuxuuna u diiday xaqahu, xaqiisa, waxaan kusinay muslim xoog wey waa kaa qaad. Fastacdaa, ninkii la dulmiye, fastacdaa wuxuu u kaalmaystay calayhi cala Alcaas, Caas dushiisa wuxuu u kaalmaystay alaxlaafa, isbahaysatooyinkii, Cabdaddaar wa Makhzuuman wa Jumuxan wa Sahman wa Cadiyan, qabaa-ishaasoo iyaguna isbahaysi lahaa iyo isgaashaan buursi ayuu marka yani waxa weyaan u kaalmaystayoo warmiyow ninka xaqiga ha layga siiyo. Waa isbahaysigii aan soo marnay xilfiga galay mid aan ahayn, ilaan qabaa-ishu way islan jireen oo way isla dagaalami jireen. Dagaalkaasaa marka wuxuu keeni jiray inay siyaasaad isbahaysi ay sameeyaanoo isgaashaan buursadaan, reer hebel iyo reer hebel sanadka isgaashaan buursadaan, haddana isku dhacaan, qolyo kale isgaashaan buursadaanoo dagaalka isla galaan oo wixii dhibu ku yimaado macnaa wax weyaan saasay ahayn. Marka isbahaysi ay qabaa-ishaasi ku jiraan ayuu marka wuxuu ka dalbay inay uga garsooraan ninka kanaata xolihiisi ka qaatay. Falam yaktarifuu, ma aysan u aabayeelin lahu isaga, wax aabayeela dhegba jalaq maysan u dhadhawaaqiisii way maqlayeen, laakiin warba mayna ka hoos qaadinba maaha. Facalaa wuxuu fuulay ninkaasi jabala Abi Qubays, buurtaasuu fuulay, waa buur Maka ku taala. Wanaadaa wuu dhawaaqay, biashcaarin ayuu ku dhawaaqay, gabayo, yasifu uu ku safaynayo fiiha dhexdeed dalaamatahu, dulmiga laga galay, raafican xaaluu kor u qaadayo sawtahu, sawtkiisa uu kor u qaaday ku dhawaaqay abyaad macnaha shicir uu tiriyeyo oo uu leeyahay dulmiga laga galay iyo sida looga gardaran yahay iyo uu ku tilmaamayo ayuu marka ku dhawaaqay. Famashaa waxaa socday fii dalika arrinkaa dhexdiisa marka waxaa ku socday oo dhaqaajiyey Azubayr bnu Cabdilmutalib. Ninkaasaa adkaysan waaya waxaa ninka ka soo baxaya markuu maqlay ayuu yihi wax loo adkaysan kari maayo. Ninkaasaa marka dhaqaaqay oo arrinkii u dhaqaaqay. Wa qaala wuxuu nabi Zubayr bnu Cabdilmutalib: maa lihaada matrak, maa lihaada, tan uma sugnaanin miyaa matrakun ka tegid, waxaan inuu daayo ma dayn kara miyaa, macna maba daynayo miyaa dhawaaqa iyo qayladantaa? Saasi waa haddii su-aal laga dhigo. Ama maa lihaada, kan uma sugnaanin matrakun ka tegid, meel kan lagaga tago iyo ka tegid ma laha in laysgarab taaga mooyaan. Xataa ijtamaca, ilaa ay kulmeen. Yacni wuxuu ka shaqeeyey marka ninka kadaata laysu garab taagi lahaa buu ka shaqeeyey, odayaashii iyo qabaa-ishii iyo soo qalqaaliyey, soo ururiyey.
Xata ijtamaca, ilaa ay soo kulmeen, alladiina kuwii ay soo kulmeen, madaa uu hormaray dikruhum sheegitaankooda fii xilfi fuduul uu ku hormaray. Qolyihii hadda magacyahoodii aan soo sheegnay ilaa uu isu soo ururiyey ayuu ka shaqeeyey Zubayr bin Cabdilmutalib arrinkaa isaga. Qolyahaasi waa qolyihii xaggan kusoo marno, Banu Haashim iyo Banu Mutalib iyo Asad bin Cabdilcuza iyo Zuhrat bnu Kilaab iyo Taym Murra iyo qabaaishaas ilaa uu isu soo ururiyey macna. Faqaamuu, way istaageen, ila Alcaas bni Waa'il bay isu taageen. Caas ibni Waa'il bay aadeen. Faintazacuu, waxay ka soo qaadeen, minhu xaggiisa, xaqa Zabiidi, ninkii Zabiidiga ahaa xaqiisii bay ka soo qaadeen. Bacdamaa abramuu, markay gooyeen kadib, alxilfa, isbahaysiga. Isbahaysigii markay go'aamiyeen oo heshiiskii dhacay kadib, tilaabadii ugu horreeyey ku fuliyeen wuxuu noqday in Caas ibnu Waa'il laga soo celiyo xaqii uu ka qaatay ninkiisa, saas oo isagay ku fulay isbahaysiga go'aamadiisii. Kow ninkii ugu horreeyey isagu ahaa Alcaas ibnu Waa'ilkan. Nin dhib badan buu ahaa oo dulmi badan oo dadka dulmiyu ahaan jiray. Waa ninkii dulmin jiray saxaabiga la odhan jiray Khabaab. Yani Khabaabka laftiisu wuxuu ahaa nin birtuma abu ah, maal birta tumi. Caas ibnu Waa'il marka bir u tumay, waana muslim markaas. Markaasuu yidhi: "Niyow, isii wixiisaad khidmadayda isii." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilahi baan ku dhaartay inaan ku siinayn ilaa Maxamed aad ku gaalo kufri hor gaalow." Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ma kufriyahay, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan kufriyeynin ilaa intaad ka dhimato lagu soo saaro." Markaasuu yidhi: "Oo ma intaan dhintaa weliba laysoo saari doonaa miya?" Haabu. Marka inta laysoo saaro, caruur iyo xoolo badan baa markaa laysiin doonaa insha Allahu, markaas ayaa uu xaqaaga ku doonaa. Jeesjeeskusaa uley xoolahaaga markaa iga soo raadsi. Waa midda waxaa la yidhahdaa culimadu ay yidhahdaan ay ninkay kusoo degtay weye: "Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutayanna maalan wawalada, atalaca algayba am ittakhada cinda araxmani cahd." Aayaadkaasi ninkay kusoo degeen inuu yahay baa la sheegay. Marka nin dulmi badan oo dhib badan ayuu ahaa, odayna ah. Xayaatulkadxi, halkana waxaa laga gudagelayaa noloshii adkayd ee Nebigu sal alla alay wasalam uu ku noolaa, maadaama uu agoonna noqday, rajay noqday, nin xoogsada ayuu nebigu noqday salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuu xoogsan jiray. Xoogsigiisiibaa markaa waxaa lagu tilmaamayaa inay nolol waxoogaa yaro adag. Kadxiga waxaa la yidhahdaa alsacyu waljahdu fi lcamal, yani inuu ruuxu dadaalo oo weliba camalka uu ku dhibaatoodaa kadxiga la yidhahda. Inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan, waa tii aayadda Qur-aanku ahay. Yani waxa weeyaan shaqada adag, shaqo adag baad adduunka ka qaban ilaa aad Rabbiga u tagto. Marka xayaatulkadxi, noloshii adkayd ee dadaalka ku dheehnayd ee nebigu sal alay slam uu ku noolaa, saasuu ciwaanka uga dhigay. Walam yakun muusan ahayn lahu, nebiga uma ahayn sal alay slam, camalun, shaqa muusan lahayn, mucayanun oo gooni ah, fii awali shabaabihi, barbaarihiisii hore, dhallinyaronimadiisii hore, shaqo gooniyuu nebigu uu qaban jiray ma jirin salawatullahi wasalaamu. Ilaa ana ariwaayaati, laakiin riwaayaadka, tawaalatu, way israacday, way israacraacdo, waxay isku waafaqday annahu nebigu kaana inuu ahaa yarcaa mid raaca hanaman, ari ayuu raaci jiray, ari ayuu raaci jiray oo ilaalin jiray. Laba goorba ari wuu raacay. Sida koobaadi waxa weye raacaha, wuu raacay adhiga fii Bani Sacdin, reer Bani Sacd markuu la joogay, hooyadii Xaliima, Xaliima Sacdiya markuu la joogay, markaas adhiga waa raaci jiray oo waxoogaa wiil kobaca uu noqday. Waxa weeye carruurta markay yidhi 5 jir iyo 6 jir markay gaadhaan, adhiga iyo maqasha iyo waa raacay. Wa fii Makata, Makana wuu ku raacay, liahlihaa, adhigaa dadkii lahaabuu u raacay, calaa qaraariida, qadaadiic buu ugu raacay, yacni waxoogaa shilima ah buu ugu raacay oo uu ka qaadan jiray. Maka markuu joogayna xayn buu dadka u ilaalin jiray oo u raaci jiray oo waxoogaa buu ka qaadan jiray nebigu salawatullah. Qaraariidka waxaa la yidhahdaa dinaarka marka la qaybqaybiyo qaybihiisa qayb ka mid ah waxaa la yidhahdaa, yani waxa weye qaraariidka laga wado. Adiga waa taqriiban shilimada iyo suniyada iyo kumiyada iyo meesha hadda ka yihiin taasoo kale wey macnaha qaraariid. Nisfu daariq baa la yidhahdaa. Qadaadiicdaasuu marka ugu raaci jiray uu ka qaadan jiray saas. Waa ka nabigu sal alay slam odhanaya: "Maa min nabiyin ilaa waqad raaca alghanam." Nebi ma jiro ambiyada Ilahay ka mid ah ilaa adhigu soo raac. Markaasaa la yidhi: "Waa adiguna?" Markaasuu yidhi: "Anigana."
Waxaan u raaci jiray ree Maka ayaan ugu raaci jirayo, xoogaa qaraariidaan ka qaadan jiray nabigu sal. Waxaa la yidhahdaa sababka keenay in ay rusushu ariga raacaan, arigu waa iska dhib badan yahay baa la dhahaayo, sida xoolaha intiisa kale iskuma duubna, kala googo-a oo waa kala dabeecad kirsan yahay, mid baa hadhi oo mid baa horeyso oo mid baa dhinac u fiigi oo waa dabeecooyin badan buu leeyahay. Barbaarid marka lagu barbaarinayo mas-uuliyadda uu qaban doono nebiga ayaa ariga loo raaciyey baa leeyahay. Ninkii ari soo raacay marka mas-uuliyad inuu dadweyne raaco oo dad hogaamiyo taqriiban waa u tababaran yahay, sida ahaan bay ariga u raaci jireen. Waa macnaa waxa weeyaan maad culimada qaarkood. Wa fi lkhaamisati waalcishriina, 25 jir min sinihi da-diisa ka ahaa, markuu 25 gaadhay buu kharaja nabigu baxay sal alay wasalam taajiran, isagoo ganacsanaya, ila Shaami, Shaam buu baxay. Fii maali Khadiijata, Khadiijo xoolaheedii buuna la baxay radia allahu canha. Macnaa 25 jir markuu gaadhay ayay Khadiija oo gabadh dhaqaalo leh oo ganacsata ah, haweenka carabtii hore haween qararafahoo adduunka dowladihiisa u kala goosha oo ganacsiga keena may ahaan jirta. Waxay ahaan jireen maxmiyaad oo gurigay joogi jireen, laakiin haweenaydu markay doonayso inay ganacsato xoolaheeda nin bay u dhiibi, muruqmaal oo xooggiisa maala, wixii dhaqaale wixii ka soo baxay faa'iidana way wadaagayaan, qaabay ku heshiiyeen ayay ku wadaagayaan. Isaguna muruqiisuu keenay, ayadoona dhaqaalihii bay leedahay, saasay u ganacsan. Marka Khadiija oo gabadh dhaqaale la ahayd ayaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi intay xoolaheedii u dhiibtay bay tiri xoolaha inoo rogrog oo ganacsi geli, wixii ka soo baxana waa inaga dhexyaalma. Xoolahaasu marka nebigu sal alay wasalam Shaam la aaday si uu badeeca ugu soo iibiyo. Waa 25 jir markuu gaadhay nabigu salawatullahi wasalam. Qaala Ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaq wuxuu yihi isagoo qisadaa sheegaya, kaanat waxay Khadiijatu bintu Khuwaylid, gabadhaasi waxay imra'atan haweeneydii ahayd taajiratan oo taajirad, daata sharafin wa maalin, xoolo iyo sharaf oo saaxiib, yani qoys yani qiimalana waa ka dhalatay, xoolana way ahayd. Tasta'jiru bay ahayd mid oo macnaha kiraysata ayay ahayd alrijaala, ragga ayay kiraysan jirtay, fii maaliha, xoolaheeda ku kiray, macnaha xoolaheeda intay ragga u dhiibto ayay ujiro ka raadsan jireen oo ayaguna wax ka heli jireen, ayadana u rogrogi jireen way macna. Waaba sii fasirayaaba, wuxuu yihi wa tudaaribuhum, mid shirko kula noqota ayay ahayd oo ganacsata, ragga ayay macnaha xoolaheeda shirko kula noqon jirtay, iyaahu xoolaha isaga, bishayin wax yar bayna kula ganacsan jirtay, shaygaasoo tajcaluhu ay u yeelaysa lahum iyaga rag, yacni waxoogaa khidma ah ama wixii ka soo baxa oo faa'iide ah, 50% dhe, 60 dhe, 70 dhe, yani 20 dhe, waxoogaa laysku ogyahay ayay ragga macnaha xoolaheeda ugu dhiibi jiray inay soo rogrogaan. Waa mudaarabada midda la yidhahdo, mudaarabada yani nina inuu ra'samaalka yeesho, nina uu macnaha waxa weye xoog yeesho, ama wax laysku darsado oo xooluhu labada dhinacba ka yimaadaan, xoogga iyo shaqadana la wada wadaago, marka kadibna wixii faa'iida ka soo baxa la wadaago. Saasay marka mudaarabada taasaa la yidhahda. Bishayin tajcaluhu lahu, wax yar oo khidmo ah ama wax faa'iido abay siin jirtay, saasay u dhiibay. Wa kaanad waxay Qurayshun, Quraysh qawman dad bay ahaayeen tujaaran oo ganacsadayaal. Falamaa balagahaa Khadiijo markay soo gaadhay can rasuulillahi sal ly slam, rasuulka xaggiisa markii ay ka soo gaadhay, maa balagahaa wixii soo gaadhay oo min sidqi xadiisihi, sheekadiisa iyo warkiisa runnimadiisa ah, runbadnidiisa uu run badan yahay, iyo wa cidami amaanatihi, amaanadiisa weynankeeda, iyo wa karami akhlaaqihi, akhlaaqdiisa wanaagga ay leedahay, markay intaasi soo gaadho nebiga xaggiisa ka maqasho dadweynuhu u sheegeen, ayay bacasat ilayhi u cidirtay nabiga salawatullahi wasalam. Yacni markii horeba xoolaheeda ninayna aqoon iskagama iibinay, nebiga sheekadiisa iyo tilmaamihiisa iyo sifaatkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxayna taallay markay taallay. Markay marka sheekadiisa maqashay iyo wanaagga laga sheegayay ayay tiri alalaha ninkan in wax loo dhiibto wey. Way u cidirtay marka, waa u yimid. Markuu u yimid facaradat calayhi, waxay u bandhigtay an yakhruja inuu baxo nabigu sal alay wasalam fii maalin laha, xoolo iyadu ay leedahay inuu la baxo ilaa Shaami, Shaam inuu la aado, taajiran asagoo macnaha ku ganacsanay, xoolahan qaad loo rogrog saas. Wa tucdiyahu, inay siisay u bandhigtay afdala maa kaanat, waxay ahayd wax ka fiican tucdii mid siisa hayrahu isaga cidaan ahayn oo min atijaari ganacsadayaasha, dadka kale Ee xoolaha rogroga qiimaha la siiyo iyo waxa la siiyo wax ka badan inay siinaysana way u ballan qaaday. Saas ila ninku nin ragga la siman ma aha, nin cid walba heli karta ma aha, ninna waa nin waxoogaa aad ka shakisan tahay oo inuu yahay laga yaabo inaad ka taxadarto u baahan. Kaasoo kale markaad shaqo gelinayso waxoogaa macnaha waxa weyaan maa dadkiisa buu ka mid. Laakiin nin rag oo la heli karin ammaanadiisa iyo kartiisa iyo raganimadiisa markaad shaqo gelinayso, waa inaad wuxuu kugu xisho aad siisa macna oo aad dadkiisa kaleeto macnaha kaga cedsato, saas macna. Marka waxay u ballan qaaday wa tucdiyahu inay siinayso afdala wax ka fiican maa kaanad waxay ahayd tucdii mid siisa hayrahu oo min atujaari, maca ghulaamin inuu la baxo ayay u bandhigtay. Waxay u bandhigtay xoolaheeda inuu la baxo oo uu qaado maca ghulaamin wiil isagoo uu la socdo, wiilkaasoo laha iyada u sugnaaday, yuqaalu lahu la yidhaahdo lagu magacaabo Maysaratu la yidhahdo. Wiilkaana waad israacaysaan bay Khadiija dhashay ilhoraabaa loo guursadayo. Markaasi waxa weeyaan walow ay garoob ahayd haddana hore bay nin u guursato in wiilkaas ay u dhashay. Faqabilahu arrinkii waxaa aqbalay rasuululahi sal alay slam ayaa aqbalay minhaa Khadiija ayuu ka yeelay, waa guddoomay, waa yahay. Wa kharaja wuu baxay nabigu fii maalihaa xoolaheedii ayuu la baxay daalika ikaas. Wa kharaja waxaana raacay macahu la jirankiisa ghulaamuhaa wiilkeediina wuu raacay Maysaratu ah xataa qadima Shaama ilaa uu Shaam soo galay, yani ilaa uu Shaam yimid nabigu salawatullahi waslamu aleyh oo tijaaradii uu Shaam tegey. Ayib, intaasi marka waxay ahayd nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh shaqooyinkuu qabtay. Laba shaqaa laynoo sheegay, adhi raac uu ahaan jiray, ganacsina wuu galay. Saas way macnaha. Labadaa howloodba wuu soo qabtay nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh oo adduunyada shaqooyinkeeda ka mid ah. Zawaajuhu Khadiija, dadka qaarkii baa laga yaabaa inay yidhahdaan oo qowsaar la noqdo adhi la raacay soo shaqo liidata ma ah, shaqo liidata ma ah, wax shaqo wey. Wax alla wixii shaqo ah ee naftaada aada ku dabarayso bini aadamkana aada kaga kaaftoomayso waa loo baahanya. Dad baa waxay ka fadilayaan in ay wax dhacaan ama tuugsadaan ama wax shaxaadaan bay ka fadilayaan inay shaqooyinka qaarkood qabtaan. Nebiyadii Allana subxaana watacaala shaqooyin bay qaban jireen oo ayagaa gacmahooda wax kusoo saaran jiray ilaa ariga raacaan oo macnaha ay yani meeshaasi waxooda ka daydaan. Saasaa loo baahanya. Laakiin waxa weye dabeecadda in macnaha qaxooti un layska ahaado habadadu layska dulseernaadaa, dabeecaddaasi waa dabeecad laga fiicay. Zawaajuhu guursigiisii uu nabigu guursaday Khadiijata uu guursaday, haweenaydii Khadiijo ahayd oo nabiga sal alla alay wasalam ganacsigu isu keenay, arrin ganacsi ay isu keentay ayaa hadda uu nabigu guursanaya salawatullahi wasalam. Walamaa rajaca markuu soo laabtay nebigu ilaa Makata markuu soo laabtay, macnaha sheekadu waxa weeye markuu nebigu ka soo laabtay xoolihii uu Shaam geeye la soo laabtay oo uu Maka kusoo laabtay, Maka uu yimi, xoolihii ganacsi waxaa laga helay faa'iidooyin aad u fara badan baa laga helay, ammaano badan iyo run badan iyo macnaha waxa weeyaan kalsooni badanna way ka heshay. Markaasaa waxay u bandhigtay Khadiija, go-aan waxay ku qaadatay inay wiilkan yarkaa markaasi ay guursato. Gabadh aada u sharaf badanna way ahayd oo iyadoo weyn oo marka 40 jir bay ahayd taqriiban 40 jir iyadoo ah, haddana waxa weeye ragga rag ninka nin ka tegey oo dhaqaale iyo qoys iyo dhinac walbaba macnaha aan lagu gaadhin, ragga ugaasitay iyo salaadiinta ah intay soo doonaan bay yani waxa weye xag ku diidi. Gabadh saasay ahaydoo aan macnaha fooda la gelin karin. Marka waxaa la qumanaatay inay wiilkan yarkaa uusan dhaafin sharafkiisa iyo qiimihiisa ugu xilatayoo inay guursato ayay guddoonsatay. Farintii marka la gaarsiiyey nabigu waa guddoomiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, oo laftiisu macnaha waxa weeyaan arrinta laftiisu waa jeclaa. Marka adeeradii buu marka u sheegay, adeeradii baa arrinkii ka shaqeeyey, odayaashii baa isu yimid, xafladii guurkaa la qabtay, sidii baa nabigu guuriyey Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Walamaa rajaca markuu soo laabtay nabigu sal alla alay wasalam ilaa Makata, Maka markuu usoo laabtay oo wara'ad ay aragtay Khadiijatu Khadiija fii maaliha xoolaheeda dhexdooda ay ku aragtay min alamaanati iyo walbarakati, amaanada iyo faa'iidada faraha badan, maa lam tara waxaysan arag qabla haada kan hortiis, waxayna hadda ka horba arki jirin ayay xoolihii ku arag, amaanada uu usoo gutay iyo faa'iidada iyo barakada faraha badan ee laga helay. Taa markay aragtay oo wa akhbaraha uu u warramay ghulaamuhaa wiilkeedii uu warramay Maysaratu ah bimaa ra'aa wuxuu arkay fiihi dhexdiisa oo min khilaalin cadbatin, yacni arrimo macmacaan, arrimo macmacaan.
Yani wiilkii ay raacisay oo ganacsiga la galo Shaam la aaday. Dee socotada marka la yahay inta badan waxa soo baxa ruuxa dabeecadiisa asalkaaba soo baxa, meesha laysku barto deriska iyo socotada laysla galay iyo kuwaas. Marka socotadii uu la galay ayuu isaga laftiisu aada ugu bogay. Markuu soo noqday buu marka Khadiijo uga warramo, wuxuu u sheegay wuxuu ku arkay oo min khilaalin cadbatin, arrimo aada macaan, iyo wa shamaa'ila akhlaaq kariimatin oo wanaagsan, iyo wa fikrin fikirkaasoo raajixin xoog badan, fikir macnaha xoog badanoo aada u qiimo leh, iyo wa mantiqin hadal saadiqin oo run ah, iyo wa nahjin ariiq amiinin oo aamin ah. Macna intaasoo dhan buu uga sheegay oo uu ku arkay socotadu la galay. Markii intaasi ay heshay, ayaduna ayba xoolihiiba macnaha waxa ka soo baxay aada u qanciyey, sheekadana uu Maysara uga soo sheegay. Markaasay wajadad waxay heshay Khadiija daallatahaa, baadideedii bay heshay, almanshuudata ee la haybaarinayay, baadideedii la raadinhayey ay doonaysayba ayay markaa heshay. Macna manshuudada waxaa la yidhahdaa min nashada baa laga keenay, baadida marka la yaahdiyo ama la yaboohiyo ama la haybaariyo ayaa la yidhahdaa macnaha waxa wey nashada la yidhahda. Macnaheeda waxay ka wadaa Khadiija nin bay raadinaysa, ninkiibaa marka waxaa laga dhigayaa sidii baadi ka luntay oo kale. Markay nabiga heshay salawatullahi wasalaamu caleyh baadideedii ay goobaysay hayadoo heshay oo kale marka ka dhigan saas. Wa kaana waxay ahaayeen assaadaatu, yacni salaadiinta iyo waru'asaau madaxduba, yaxrisuuna kuwa ku dadaala ayay ahaayeen calaa zawaajiha guursigeed, inay Khadiijo guursadaan. Fata'baa way diidi jirtay calayhim daalika arrinkaa way ku diidi. Fataxadatat way warrantay. Seebay marka ma iyadii baa u tagtayoo iyo guur baan kaa damacsanahay tiri, mise jid kaley martay, mee cid bay u dirtay? Fataxadatat way sheekaysay bimaa fii nafsiha waxa qalbigeeda ku jira waxay u sheegtay ilaa sadiiqatiha, saaxiibteed bay u sheegtay, Nafiisatu binti Munaya, gabadhaasay saaxiib ahaayeen bay u sheegtay arrinka in wiilkaas damac uu ka hayo. Wa haadihi middan Nafiisa-ana dahabad way aaday ilayhi nabiga ayay aaday sal alay wasalam, tufaatixuhu iyadoo furaysa oo ku bilaabaysa an yatazawaja inuu guursado Khadiijata. Markay saa ugu tagtayba waxay ku bilowday, war baan kuu wadaa, gabadh noocaasa laantii Khadiijo ahayd yaa doonaysa inaad warkaas. Faradiya nabigu waa ku raalli noqday bidaalika arrinkaa waa ku raalli noqday. Wa kallama wuxuuna la hadlay acmaamahu adeeradii. Leen hawsha hawl haween mehe, hawl rag wey. Mar hadduu heshiisku dhacay in laysguursado ay noqotay, waa in marka waxa wey odayaashu ay galaano xafla la yaqaana inay meesha ka dhacdo wey macna. Wa kallama wuxuu la hadlay nabigu acmaamahu adeeradii. Fadahabuu way aadeen ilaa cammi Khadiijata, Khadiijo adeerkeed bay aadeen. Wa khatabuuhaa ilayhi wayna u dooneen nabiga salawatullah. Wa calaa itri dalika arrinkaa gadaashiisa ayaa tama zawaaju guurkii samay, guurkii halkaasu marka ku dhamaystirmay. Laysu yimid odayaasha isu yimaadeen ayaa caqdigii halkaa ku dhamaystirmay. Wa xadara alcaqda, guurka waxaa soo xaadiray oo ka soo qayb galay munaasabadda Banu Haashim wa ru'asaau Mudar. Mudar qoyskii weynaa odayaashiisii oo dhan iyo reer Banu Haashim oo dhan baa meesha ku idin, maxaa yeelay munaasabadda munaasab weyna. Wadaalika arrinkaasina dhacdadaasi waxay ahayd bacda rujuucii soo noqoshadiisii kadib min Ashaami uu ka soo noqday bishahrayni 2 bilood. 2 bilood markuu socdaalkii Shaam uu ka joogo ayay guurkaasi nabigu dhacay salawatullahi wasalaamu caleyh, uu macnaha guursaday Khadiija. Wa asdaqahaa wuxuu meher siiyey 20 bakratan, yacni 20 qaalmood, 20 qaalmood oo geel ah ayaa macnaha meher looga dhigay. Wa kaanat waxay ahayd sinuhaa da-deedu waxay idaaka markaa 40 sanatan, 40 sane. Oo maxaa laga doon islaamtan 40 jir ah? Maxaa loogu xihan? Waxa loogu xihan waad ogaa doontaa, waxa ka soo bixi doonta. Ayib. Wa kaanat waxay ahayd yowmaidin maalinta afdala nisaa'i qawmiha, tolkeed haweenkooda kuwa ta ugu fiican bay nasaban xagga nasabka iyo wasarwatan xagga dhaqaalaha iyo wa caqlan xagga caqliga. Marka haween noocaasoo kale ma la siin karaa? Marka wix alla wixii haween lagu xilan jiro o dhan bay kulansatay, yacni caqli hadday noqoto iyo dhaqaala hadday noqoto iyo nasab iyo qoys hadday noqoto, intaba waa laga helay saas. Wa hiya iyaduna awalu imra'atin haweeney tii ugu horreysay wey oo tazawajaha uu guursaday rasuululahi sal alay wasalam, ayadaa ugu horreysay haweeney uu nabigu guursado. Walam yatazawaj calayha, Mana uusan la guursanin nebigu hayraha iyada waxaan ahayn xataa maatat, ilaa ay ka dhintay. Yani haweeney kale kama dulkeenin, saas weyaan. Jacaylka uu nebigu jeclaa salawatullahi wasalaamu calayhi, markay geeriyootay kadib ayuu nebigu wuxuu guursaday Caaisha, oo macnaha haweeneydiisii labaad. Kadib baa marka haweenka la guursigooda uu nebigu bilaabay sala allahu alay wasalam. Waxaa la yidhaha marka nebigu guur la-aanta uusan la guursanin Khadiija, iyadoo haddana haweeney weyn ah, karaamaynta uu karaameynayay ficlan waxa weye haweeney aada u karaamaysan bay ahayd. Waxaa la rajaxaa oo muxadisiinta qaar badan ay rajaxaan haweenka ummaddan inay ugu fadli badan tahay. Waxyaalo fara badan baana kutusaya inay ugu fadli badan tahay, xataa Caaisha inay ka fadli badan tahay adilo badan baa kutusaya. Dowr aada u weyn bayna ka soo qaatay iyo kaalin weyn dacwadii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi bilowgeedii, saas wey. Waxyaalaha kutusayana waxaa ka mid ah middan hadda inoo soo wado oo nebiga sal alay wasalam haweenkiisii faraha badnaa haweeney carruur u dhashay ma jirto oon iyada ahayn. Carruurtiisa inta kulligood iyadaa dhashay marka hal wiil laga soo reebo, Ibraahim oo Maariya ay dhashay, intooda kaloo dhan iyadaa dhashay. Haweenkii kale nebigu sal alay wasalam uu qabay mid ilmo dhashay kuma jirto. Saas way fadligeeday ka mid tahay ay haweenka la dheer. Wa kullu awlaadihi, haweenka yacni carruurta nebiga oo dhan sal alay wasalam, minhaa iyada ayay ka ahaadeen, waa Ibraahiima, Ibraahim marka laga reebo. Yani Ibraahim waxaa dhashay Maariyat Alqibdiya, gabadhaasa dhashay. Waladad lahu, waxay u dhashay nebiga awalan markii ugu horreysay waxa u dhashay uu ku curtay Alqaasima, wiilka Qaasim la yidhaha. Wa bihi wiilkaasaa kaana uu nebigu ahaa yuknaa mid lagu kinaayey, Abulqaasim baa la odhan jiray sal alay wasalam. Kinaayadaasuu lahay, kinaayadaa marka wiilkii curadka u ahaa ayaa macnaha loogu daray. Uma markaa kadib Zaynabu wa Ruqayatu wa Ummu Kaltuum wa Faatimatu wa Cabdullah. Intaas yani waxa weeyaan waxay marka ahaayeen afar gabdhood iyo saddex wiil. Maxaa ujeedaa? Ha, saddex wiil: Ibraahim, Qaasim iyo Cabdallah. Saddex wiil iyo afar gabdhood ayay ahaayeen carruurta nabigu sal alla alay wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu ahaa oo yani dambayskii nebiga ah, yulaqabu mid lagu naanaysa ayuu ahaa biayibi wadaahir. Ayibna waa la odhan jiray, daahirna waa la odhan jiray, waa naanays. Magaciisa wuxuu ahaa Cabdullahi baa la odhan jiray. Wa maata, way dhinteen, banuuhu, nebiga wiilashiisu way dhinteen, kulluhum dhammaantood, fii sikarihim, yaraantoodii bay ku dhinteen, ayagoo yar yaray dhinteen kulligood. Wax qaan gaadhay kuma jiro wiilasha nebiga sal alla alay wasalam. Sidaa daraaddeed baa waxay odhan jireen markii nebiga sal alla alay wasalam nebiga laga dhigay oo Quraysh ay dhuunta isu galeen oy ka quusteenba, waxay dhihi jireen: "War iska daaye, kolley waa gablame, wax wiil oo ka hadhi ma jiray, intaa unbuna arrintiis ku gabagaboobi doontaaye, inaga daaya," bay dhihi jireen. Am yaquuluuna shaacirun natarabasu bihi rayba almanuun. Macnaha waxa Allah subxana watacala usahay, macnaha hadduu isagu geeriyoodo oo kolley waxaa masaa'ibun baa ku imaan doonto, wuu dhiman doonaaye, wax wiil oo dhaxli doono oo arrinka ka reebi doonana ma jiro, saa unbaynu kaga raaxaysan doonaaye, waxba isku lugweynina, saasay odhan jireen. Sidaas marka waa wiilashii nabiga sal alla alay wasalam. Ama albanaatu, gabdhihii miyaa, fa kulluhunna dhammaantood adrakna waxay soo gaadheen alislaama, islaamkay soo gaadheen. Fa aslamna, way wada islaameen, wahaajarna, wayna hijroodeen, Madiinay u wada hijroodeen kulligood. Ilaa anahunna, laakiinse adrakathunna waxaa haleeshay alwafaatu, geeridii baa haleeshay. Fii xayaatihi, nabiga intuu noolaabay geeriyoodeen kulligood, siwaa Faatimata, Faatima marka laga soo reebo, radi allahu canha. Faqad ta'akharat, waxay kadib martay oy ka dambeysay, bacdahu, nebiga gadaashiisa, 6 ashhurin, 6 bilood. Uma marka kadibna laxiqat bihi, way ka dabatay, way haleeshay. Macnaha carruurtiisu marka waxay noqonaysaa in ay kulligood isagoo nool ay wada geeriyoodeen, waxaan Faatimo ka ahay oo isaga ka wada dambeeyey. Faatimana nebiga sal alay slam waxay ka dambeysay 6 bilood, oo 6 bilood kadib ay geeriyoodeen. Zaynaba waxaa guursaday oo jaahiliyadii guursaday Caas. Ruqaye iyo Umu Kaltuumna waxaa yani laysugu xikimay Cusmaan ibn Cafaan. Ruqaya loo guriyey, ka dhimatay, Umu Kaltuum baa loo guriyey. Faatimana waxaa guursaday Cali bn Abi Taalib. Saasay ahayd. Binaau lkacba wa qadiyatu taxkiim. Taasi marka waxay ahayd gurigalkii nabiga sal alay wasalam iyo qoyskii. Marka laga warramo xaaladiisa ijtimaaciga, alxaalada ijtimaaciya, xaaladiisa qoys marka laga warramo, sidaasay ahayd.
Xaaladii ka horreysay soo marnayna xaaladiisa macnaha nololeed iyo shaqo ayaa binaau lkacbati wa qadiyatu taxkiim, dhismihii kacbada iyo arrintii garsoora ka dhigadka nebiga laga garsoora dhigtay. Macnaha waxay ahayd iyaduna xilliyadaas uu nebigu sal alay wasalam 35-ka uu jiray ayaa Qurayshi kacbada ay dhistay, kacbadaa dumtay, kacbadii baa la dhisay. Kacbadii markii la dhisay oo dhismaha inteedii kale lasoo gabagabeeyo, qabaaisha yacni Quraysheed ay qaybsadeen kacbada dhismaheeda, ilaan waa beytkii sharafka wey. Nin walba marka wuxuu doonayaa isagu inuu sadka ugu weyn ka qaato dhismaheeda, berritana waa laysugu faani doonaa. Marka waa la qaybsado, waxaa la yidhi qolo walba inay dhinac kacbada ka mida dhis xoolaheeda, xoolihii lagu dhisi lahaa ay keento, dhagaxyaanteedii waxeedii ay soo diyaarso. Markii lasoo dhiso kacbada la dhisay, meeshii xajarul aswadkana la joogo ayaa marka waxaa laisku qabsaday yaa saaraya halkaas, kii halkaas saari lahaa baa loo baahan yahay. Qabiilkee? Annaga maya, annaga maya, waa laisku qabsaday. Waxay gaadhay in dagaal aada u adag u dhex maro nimankii kacbada dhisay, dhagaxa annagaa meesha dhigay, annagaa dhigay. Markaasaa nin odayaashii ka mid oo inoo imaan doona magaciisa wuxuu soo jeediyey, warnimayo arrinta yanaa isku laynay, aan u qori tuuranno. Qori tuurku muxuu noqonayaa? Macnaa wuxuu noqonayaa ninka inoogu horreeya ee albaabka inooga soo gala aan arrinta u dhiibanno, wixii xugma inoogu kala xugmiyana aan ku wada raalli noqono. Waaye kii baa laysu waafaqay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa meesha ka socdee, ninkii ugu horreeyey albaabka ka soo galay wuxuu noqday nebiga salawatullahi wasalam, isagoo socdo albaabka. Markaasaa waxay aada ugu farxeen, wayna macnaha waxa weeyaan ku dhadhawaaqeen oo waxay yidhahdeen Muxamedin alamiinu, Muxamedin alamiinu, radiinaahu bixukmihi ila aakhirih. Saasay ugu dhadhawaaqeen macnaha. Arrintii bay u dhiibteen nebigu sal alla alay wasalam. Marka muxuu ku xukmiyey? Maxaad ku xukmi lahayd dhowr qabiil oo ishahay oo hal shay oo lagu kala bixin karin isku haysta, midkii aad ka eexatana berito macnaha eediisa ku raaci doonto, bal adigu maxaad ku samayn lahayd? Yani meesha marka waxay muujinaysaa cabqariyada nebiga sal alay slam iyo caqliyadiisa iyo xikmadiisa muujinaysa. Go' keena buri weyn, kuwii baa la keenay, kuwii baa dhulka dhigay, dhagaxa saaran. Kuwii markii dhagaxa dusha laga saaray buuri odayaashii qabaaisha qabiil walba ugaaskiisa loo dirto, ugaas walba wuxuu dhinac qabo. Ugaasyadii baa macnaha maryihii maradii faraqaha qabtay, dhagaxii bay kor u qaadeen. Meeshii la saari lahaa markuu la siman yahay baa isagu intuu qaaday yuu meeshii saaray. Nin walba marka waa ka qayb qaatay, waana u dhexeeya isagu. Saasa marka lagu wada raalli noqday. Arrintaa way arrinta sheegay. Walikamsin wa halaatiina 35 sanatan min mawlidihi, dhalashadiisi laga soo bilaabo 35 sano marka laga joogay ayay qaamat waxay isu taagtay Qurayshun, Quraysh waxay isu taagtay bibinaa'i kacbati, kacbada inay. Wadalika kaasina wuxuu ku dhacay oo kacbada maxay u dhisaysaa? Wadalika kaasina wuxuu ku yimi liana alkacbata kacbadii kaanat waxay radman, burbur bay ahayd oo fawqa alqaamati, yacni ruux istaaggii wax yar ka koreeya, macnaha meel taagsimo oho yacni burbur uu yaallo, waxyaaba burburay iyo guri dumay iyo wax burbura ayaa yaallay oo ruux markuu istaago wax yar ka yara taagan, madaxiisa ka yara tahay sidaas yahay. Radmiga burburka waa la yidhahda, waxaa kaloo radmiga la yidhahdaa dhagaxyaanta cadcad, dhagaxyaanta cadcadna waa la yidhahdaa macna. Irtifaacuhaa yacni sarraynteedu waxay gaadhsiisnayd kacbada markaa intaan 9 adrucin, 7 dhudhun, min cahdi Ismaaciila laga soo bilaabo waqtigii nabillahi Ismaaciil. Walam yakun lahaa saqfun, saanqaafna mayna lahayn, saanqaaf ma lahayn oo macnaha korkay ka banaanay intay macnaha waxa weye dhinacyaha laga dhisay yay korka hawadu isaga furayd oo wax saanqaafa dusha kama saarnayn. Fa saraqa waxaa xaday nafarun koox oo min allusuusi ka mid ah ayaa kanzaha kaydkeedii xaday, alladii kaydkaasoo kaana ahaa fii jawfiha gudaheeda ku jirta. Kayd ay kacbadu lahayd oo dahab iyo waxyaale aada u qiimo badan ashyaa ayay lahaan jirto meesha ku jirta. Hade laysmaba lahaynba nin baa usoo dhici kacbada macnaha kaydkeeda usoo dhici doona. Sidaas way macna. Sidaas waxaa jira masaajidkii gurigii wadda ayna u kala gedisnoo meel walba wax ka xada macna, waa tuug waaweyn way kuwaas. Marka qolyo noocaasoo kaleeto oo meella aan cisaynaynin ayaa kacbadii intay usoo dhaceen ayay waxa loo yaalo o dhan la baxeen macna. Wa kaanat waxay ahayd maca daalika Arrinkaasi la jirankiisa, tuugtaa wax ka xaday la jirankeeda, waxay iyadana ahayd Kacbadu qad tacaradat mid bambaxday bay ahayd oo u bambaxday biictibaariha atharan qadiiman, marka la fiiriyo ahaanshaheeda ay tahay raad hore oo ummado hore ka tageen, fiiradaa la fiiriyo, markii saa loo fiiriyo waxay u bambaxday lilcawaadi, waxyaalaha caadiga ee dhista waxyeela. Cawaadida waxaa la yidhahdaa dabaylaha iyo roobabka iyo daadadka iyo waxyaaladaasa cawaadi la yidhahda. Marka waxyaalahaasi u bambaxday oo ku yimid, waxyaalahaasa ku yimid, haddana weliba iyadoo ay jirto inay ahayd yacni raad hore iyo dhismo hore oo ummado hore ka tageen, macnaha iyadoo duqowday oo muddo soo jirtay ayaa haddana waxaa ku yimid waxyaalaha cawaadida dabaylo iyo roobab iyo daadad iyo waxyaala noocaasa ku yimid. Marka waxa weye dhisteedii bay waxyeeleen, dhismaheedii waxyeeleen marka. Ayib. Wa kaanat maca dalika qad tacaradat mid unba baxday bay ahayd biictibaariha atharan qadiiman, fiiradeeda la fiiriyo ay ahayd yani raad hore, waxay u bambaxday lilcawaadi oo balba u bambaxday allatii cawaadidaasu adhad silcisay bunyaanaha, dhismaheeda jilcisay, oo wasadacad dildilaacisay judraanaha, yani derbigeediina dildilaacisay, derbigiina way dildilaacisay, dhismihiina way jilcisay cawaadidaas, dabaylaha iyo roobabka iyo waxyaalaha. Wa qabla bicatihi, soo saaristiisa ka hor, nabiga lasoo saaro nebi laga dhigay ka hor, 5 siniina, 5 sano, waa 35-tii wey, 35 buu markaa jira, waa si hore lagu soo sheegay wey. Maxaa yeelay 40 markuu jiray baa nabiga sal alay wasalam yani nebi laga dhigay. Wa qabla bicatihi bi5 siniina, 5 sano ka hor intaan nebiga laga dhigin ayaa jarafa waxaa xaab qaaday Makata, Maka waxaa xaab qaaday saylun daad carimun oo aad u adag, aad u daran. Yani jarafa waxaa la yidhahdaa markuu uu daadku intuu derbiyada gaadho, derbiyada weliba uu xoqo ayaa la yidhahdaa macna. Marka daad weyn, carimkana waxaa la yidhahdaa daadka aan laiska celin karaynin baa la yidhahda macna. Si aayadda macnaha qora sayl alcarim waa kii macnaha ahaa daadka macnaha xooga badana dadku aynan la moodi karin oo laiska celin karin baa laga wada. Daad noocaasoo xoog badan baa marka Maka ku dhuftay. Inxadara, daadkaasoo usoo daadegay ila albeyti alxaraami buu usoo daadegay, Kacbadu soo gaaray. Fa awshakat waxay sigtay alkacbatu, Kacbadii waxay ku dhowaatay minhu daadka xaggiisa cala alinhiyaari inay dunto, ilaan markeedii horebaa dhismo horay ahayd, yacni cawaadi horena waa u horreeyeen, haddana daadkaasaa ku dhuftay inay duntay markuu ku dhowaatay. Fadurat Qurayshun, Quraysh waxaa loo dhibaato geliyey marka oy ku qasbanaatay ilaa tajdiidi binaa'ihaa, dhismaha Kacbada inay cusboonaysiiyaan, xirsan dadaalid daraaddeed ay ku dadaalayeen calaa makaanatiha, sharafta Kacbada ay ku dadaalayeen, ama calaa makaanatiha, calaa makaanati Quraysh, Quraysh makaanadeeda iyo sharafta ay beytkan ku yeelatay dadaal ay ku dadaalaysa daraaddeed baa waxay ku qasbanaatay in ay dhismaha Kacbada cusboonayso. Waitafaquu waxayna isku waafaqeen calaa an laa yudkiluu inaysan gelin fii binaa'ihaa, dhismaheeda inayna gelinin ilaa tayiban, wax xalaala mooyaane. Ayaga laftoodu yani waxa weeyaan Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullaahi Ibraahim iyo diintoodii baa wax kaga dambaysaayo, xaaraamta iyo xalaasha way kala yaqaan, waxani waa xaaraam iyo waxani waa xoola. Marka xaaraam ah Kacbada yaan la gelinin, lasoo dhacay, lasoo xaday yaan la gelin. Xoolo xalaala qolo walba ha raadiso, saasaa isku oga. Falaa yudkiluu fiiha inaysan gelinin bay isku waafaqeen mahra bagyin, naag zaaniyad ah ujro la siiyey oo zinada lagu siiyey. Meher baa lagu magacaabay, meher mehe, meherka caqdiga saxiixa waa la yidhahdaa, laakiin waa la iska khilaafi jiray. Ujrada ay ka qaadatay zinada ay zinaysatay baa laga wada in aan lagu bixinin. Walaa bayca riba, beec oo isagana riba ana in aan Kacbada la gelinin dhismaheeda ay ku heshiiyeen. Walaa madlamata axadin, ruux wax laga soo dulmiyey oo min annaasi dadka ka mid, dadka wax laga soo dulmiyey oo laga soo dhacay ama laga soo xadayna in aan Kacbada la gelinin. Heshiiskaasay gaadhay. Xoolaha Kacbada gelayahay dhismaheeda waa inay wada xalaal noqdaan. Taasaa macnaha marka hore ugu horreysa. Wa kaanuu waxay ahaayeen yahaabuuna kuwo ka haybaysta ayay ahaayeen oo ka cabsada hadmaha, duminteeda, ilan waa meel macnaha muqadas awey, fooda lama gelin karo. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin abeesaa saarnaan jirtayo, abeesadaasi cid alle ciddii usoo dhawaato inay Kacbada ama waxyeesho isku daydaaba yani waxa wey way dili jirtay. Ma sheegin sheekhu isagu kuma darina, wuxuu yidhi way un ka heybeysan jireen.
Waxay uga haybaysan jireen waa meel muqadas ah wey. Meeshu hadday muqadas tahay duminteeda waxoogaa walow dhismo dambaba ha lala damacsanaadee ugu dhiiran maayo. Saasay marka uga cabsan jireen. Fabtada'a waxaa bilaabay biha iyada duminteeda waxaa bilaabay Alwaliid ibnu Mugiirata Almaqzuumi, yani waa ninkii Khaalid aabihi wey, Khaalid ibn Waliid aabihi wey, ayaa bilaabay macnaha waxa weye duminta bilaabay. Wa tabicahum raggii kalena dadkii kale waa cabsanayaano xaggaa la taagan yaho, bal waxaa ku dhaca ninkaas odaygaabaa la fiiray, waa laga warsugaya. Haddii wax ku dhici waayana waxaa la doonaya in lala wadaago, haddii wax soo gaadhaanna in walba meesha ka cararaa la doonaya. Ayib. Wa tabicahu waxaa ku raacay annaasu dadkii baa ku raacay, lamaa ra'aahu markay arkeen kadib annahu isaga lam yusibhu shay inuusan waxba soo gaarin, wax dhiba inuusan ku imaanin markay arkeen ayaa lagu wada geeriyado nin walba dhagaxa marka qaaday oo kacbadii macnaha duminteedii la bilaabay. Walam yazaaluu maysan ka zuulin fi hadmi dumintii xataa wasaluu ilaa ay gaadheen ilaa qawaacid Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim aasaaskiisa ilaa ay gaadheen. Macnaha way dumiyeen, way dumiyeen, way dumiyeen ilaa ay salkii uu nabiyullaahi Ibraahim ka bilaabay ilaa ay gaadheen. Ayib. Uma markaa kadibna araaduu waxay dooneen alakhda qaad inay bilaabaan filbinaai dhismaha inay bilaabaan marka. Fajaza'uu way kala gooyeen alkacbata kacbadii bay qaybiyeen. Wa khasasuu wayna u gooni yeeleen likulli qabiilatin qabiilo walba waxay u gooni yeeleen juz-an qayb oo minhaa iyada ka mid. Qoys walowba halkaa laga bilaabay ilaa halkaasaa kugu aaday dhismihii waa inaad ka soo baxay, saasaa loo qaybsaday. Fa jamacad way ururisay kullu qabiilatin qabiilo walba waxay ururisay xijaaratan dhagaxyaan bay calaa xijati gooniya ugu urursay, ayadoon qoladii kale qolyihii kale waxba ku darsanayn. Wa akhaduu way qaadeen, waxay bilaabeen yabnuunahaa in ay dhisaan bay marka bilaabeen. Wa tawallaa waxaana tawaliyey oo qabtay albinaa'a dhismaha, yaa injineer ka ahaa oo muhandis ka ahaa wey. Wa tawalla albinaa'a dhismahana waxaa tawaliyey oo gacanta ku hayay bannaaun nin yani waxa weye muhandis ah, ruumiyun oo ruumi ah, ismuhu Baaquum la yidhaha. Yani injineerkii kacbada dhismaheeda dhisay ee Quraysh ka kaalmeeyey nin ruumiya buu ahaa oo macnaha waxa weeyaan Baaquum la yidhahdo magaciisa saasuu leeyahay. Walamaa balaqa markuu gaadhay albunyaanu, yani dhiskii markay gaadhay mawdica alxajari alaswadi, dhagaxa madow meeshii uu yaallay markay dhistu soo gaadho, dhistu kor usoo kacday, ileen meesha uu yaalla waa inoo imaan doonta insha Allah tacala, waxoogaa kor bay u yara sarraysaa. Meeshaa markuu soo gaadhay ayay ikhtalafu waxay isku khilaafeen biman yamtaazu, cidda sharaf ku heli lahayd oo la gooni noqon lahayd bisharafi wadkiisa jidkiisa sharafkeeda fii makaani meeshiisa, ciddii ku guulaysan lahayd sharafka ka imaanaya dhagaxan oo booskiisa la dhigo, ciddaas waa qolaba qoyskeebaa arrinkaas la siin. Wastamara wuu daa'imay annisaacu doodii way daa'imtay ishaysigii 4 layaalin aw khamsan, 5 habeen ama 4 habeen baa laisku hayay oo la ismari la'aa, laysuma quudho oo qolana looga tanaasul maayo, bal idinku qaata la odhan maayo, oo wax laysu quuri kara maaha, wax qaybsamayana ma oho, qolo walba intaa ha geyso meesha oo ha saarto, ma qaybsamaya dhagax. See marka hal arrin loogu talinaya way macna. Washtadda wuu daraaday, doodaasi waa daraatay, xataa kaada ilaa uu sigay yataxawalu inuu isku rogo u bedelmo ilaa xarbin dagaal daruusin oo aada u daran fii ardi alxarami, xaramka dhulkiisa, xaramka in laysku babaabo oo laysku halaagsamo ilaa ay sigtay ayaa doodaasi socotay ishayskaas. Daruuska waxaa la yidhahdaa min darasa laga keenayo, shayga marka intaad gawsaha geliso aada macnaha ruugto ayaa la yidhahdaa darasa. Waxaana daruuska la wadaa dagaalka daruus waxaa la yidhahdaa marka intuu ragga ruugo uu ummad badan baabi'iyaa la yidhahdaa xarbun daruusun la yidhahdaa macna halkaasaa laga keenay. Sidaasay marka sigeenoo in ay dagaal arrinkii isu rogaaba laga yaay sigtay oo gacanta laysula tago. Ilaa laakiinse ana Abaa Umayata, ninka Abaa Umaya la yidhahdo ibnu Muqiirata Almakhzuumi ayaa carada calayhim wuxuu u bandhigay oo usoo jeediyey an yuxakimuu inay garsoore ka dhigtaan fimaa shajara baynahum, waxa dhexdooda galay, waxa dhexdooda maray ay isku haystaan inay garsoore uga dhigtaan awala daakhilin calayhim, cidda ugu horreysa usoo gasha min baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa uga soo gasha. Fartadawhu markaasay ku raalle, cidda idinku horreysa inoo soo gashaay garsooraha inoo noqdo, arrinkan haynagu kala saaro, sidaa ma wada ogashin haawey marka. Wa shaa Allahu ilaahay wuxuu doonay marka an yakuuna inuu ahaado daalika ruuxaa soo gelayahay rasuul Allahi inuu noqdo sal alay slam, rasuulka inuu noqdo iyo Alla doonay. Falamaa ra'awhu markay arkeen nebi inuu yahay Muxamed inuu yahay Sala allahu alay wasalam ayay hatafuu dhawaaqeen oo qayliyeen oo codka kor u qaadeen iyagoo ku qaylinaya: "Haada alamiinu radiinaahu, haada Muxammadu." Saa iyagoo le macna waa kii aaminka ahaa, yani waan ku raalli baan ku nahay, waa Maxamed weeye, saa iyagoo le ku dhadhawaaqeen macna. Falama intahaa ilayhim, markuu soo gaadho nebigu uu u yimi oo wa akhbaruuhu ay u warrameen alkhabara, warkii ay u sheegeen oo yidhaahdeen arrinkaasaan isku haynay, garsooraana lagaga dhigo, xilkaasaa lagu guddoonsiiyey. Sidaa markay ugu sheegeen buu dalaba nebigu wuxuu codsaday ridaa'an, go maraha la ii keena bu. Fa wadaca wuxuu dhigay alxajara, dhagixii buu wasatahu, go-a dhexdiisa dhigay. Wa dalaba wuxuuna ka dalbay oo uu ka codsaday min ru'asaa'i alqabaa'ili, qabaa-isha ugaasyadoodii iyo salaadiintoodii wuxuu ka codsaday qabaa-ishii almutanaasiciina ee haystay, wuxuu ka codsaday odayaashoodii an yumsikuu inay qabtaan jamiican iyagoo idil biatraafi ridaa, go-a fiidihiisa inay qabtaan. Nin walba dhinaca qabta buuri, fiid ha qabto odayaashii. Wa amarahum wuxuuna amray an yarfacuuhu, inay kor u qaadaan dhagax, yani intay go-a qabtaan inay kor u qaadaan ayuu marka amray. Xataa idaa awsaluuhu, markay gaadhsiiyeen, kor bay u qaadeen. Xataa idaa awsaluuhu, markay gaadhsiiyeen ilaa mawdicihi, meeshii loo baahnaa in la dhigo meeshiisii markay gaadhsiiyeen, yuu akhadahu nabigu qaaday sal ly slam biyadihi, gacantiisu ku qaaday. Fawadacahu, markaasuu dhigay fii makaanihi, booskiisu markaas ku dhigay. Wahada saasuu leeyahay marka. Wahaadada waxaa iska wata sheekh kitaabkan. Wa hada midkaasina xallu xasiifin, nin caqli badan oo xikmad badan xalkii wey, kaasoo radiya ay ku raalli noqdeen bihi isaga alqawmu dadkii ay ku wada raalli noqdeen. Xasiifka waxaa la yidhahdaa ninka cabqariga ah ee caqliga badan ee xikmadda badan ayaa xasiif la yidhahda. Marka nebigu ku tilmaamaya salawatullahi wasalaamu calayhi go-aanka uu qaatay iyo sida uu wax u garsooray ee dadkii u kala dejiyey, xalkaas ayuu macnaha waxa weeyaan uu ku tilmaamaya inuu yahay xal nin xikmad badan ka soo fulay. Sidaasuu marka nebigu ku kala saaray salawatullahi wasalam. Xadiidkaasi waa xadiis xasan ah, waxaana soo saaray Imaamu Axmed min xadiisi Saa'ib bni Cabdallah, sanad xasan uuna kusoo saaray. Waxaa kaloo wariyey Dayaalisi ayaa wariyey fii musnadkiisa ku wariyey. Sheekh Naasir Diin Alalbanina waa taxsiiniyey sidaa iyada inay xasan tahay. Wa qasurat biqurayshin annafaqatu ayiba, saasay marka kacbadii ku dhiseenoo kacbadeedii kaleeto marka horeba layskuma diidanayna dhismaheedii inay marka wateen. Wa qasurat way gaabatay biqurayshin, Quraysh waxaa la gaabatay annafaqatu adayiba, kharashkii kacbada lagu dhiseeyey ee xalaasha ahaabaa ka gaabto, ka yaraa. Wax alle waxay hayeen oo dhan oo xalaala intay isu keeneen yaa waxay gaadhi weyday inay kacbada dhiso. Xoolahooda intooda badan ba xaaraam ah wey macnaheedu. Sidaas qabaa'il badan oo Soomaaliya waa u malayn haddii macnaha laga raadin lahaa intaa in leeg inaan laga helin oo saa xoolahooda mid caqli asalkooda noqon lahay maana. Yani dhaca iyo boobka iyo bililiqada iyo waxaan kadaate ama macnaha waxa weeyaan hadduusan xataa si kale kuu soo gelin, mid soo dhacay baad ka soo qaaday ama ka iibso ama macnaha waxa weye si kale baa kugu soo gelin. Marka waxa weye intishaarka ay macnaha xaaraamku leedahay ayay ku tusaysa. Nafaqadii marka dayibka ahayd ee xalaasha ahayd ayaa aada iyo aada ugu yaraa. Fa akhrajuu way soo saareen min aljiha ashimaaliya, fa akhrajuu min aljiha ashimaaliya, dhanka waqooyiga ee kacbada waxay ka saareen naxwan wax ku dhow min sittati adrucin, yacni lix dhudhun, lix dhudhun oo laysaba dhigay dhul dhan oo kacbada ka mid ahaa ayay marka ka bixiyeen. Intaa inaga reebay oo dhanka waqooyiga xiga intii bay reebeen, intii kaleeto ee soo hadhay marka lixdaa dhudhun laga reebo ayay marka dhiseen. Ilaan intaasay nafaqadu ugu filan tahay, waxay hayaan baa intaa dhisi kara. Haddii kale waxay noqonaysaa oy kulligeed inay wada dhisaan ay noqoto aasaaskii Nabiyullahi Ibraahim ay ku wada istaajiyaan, dhexda markay marayaan bay nafaqada xalaashii ka dhamaan, ama intaasi kaga tegi, ama haddii kaleeto nafaqa xaaraan ugu raadinaya. Sidaa daraaddeed waxay yihiin war in aan kari karno aan dhamaystirno intan taaso, intana inaga daaya, yani lixdaa dhudhun. Wahiya qaybtaasi macnaha waxa weeyaan ay ka tageen allatii midda weeye tusamaa lagu magacaabo bilxijri ayaa lagu magacaabo walxadiim, xijri iyo xadiim bale. Kacbada ninkii tegey baa tegey, waa meel qowlad yar oo saa usoo wareegsan oo dusha laga maro.
Dusha laga maro. Iyadiyo Kacbadana waxaa udhexeeya jid yar oo la maraa udhexeeya. Wareegaasi wareega ah, wareegaas yani waxa weeyaan qaybtaa wareegii asal ahaan Kacbaday ka tirsan. Sidaa daraaddeed ruuxu markuu dawaafayo iyadiyo Kacbada dhexdeeda ma mari karo, waa inuu iyada dusha ka soo maro. Hadduu dhexda maro dawaaf maaha, dawaaf maaha. Jidkaa yarka udhexeeya lama mari karo, waa inuu dusha uu ka wareego macna. Qaybtaasi marka iska banaana dhismaha yarkee hoose uu ka dhisan yahay, xadiibna waa la yidhahdaa, xijrina waa la yidhahdaaye, Kacbaduu ka tirsanaa asalkii dhismihii Nabiyullaahi Ibraahim baana halkaa ku jooga. Qaybtan taasa dhisanna waa dhismihii Quraysheed oo waxa weeyaan waxaa u gaari waayeen nafaqadee, waxay ahayd ilaa qaybtaa intaan loo dhiso macna. Saas buu macna ka wada. Wa rafacuu waxay kor u qaadeen dhismaha markay Kacbada dhisayeen, baabaha albaabkeeday kor u qaadeen, min alardi dhulka kor uga qaadeen. Yaani Kacbada haddaad aragtay albaabkeeda haddaba seesadkii buu dhisan yahay, dhulka waa ka sarreeya. Albaabada guryaha dhulka saad ugu socotaad lugta qaadi ood geli, isaga saa iyada saa uma gelti, ama waa in jaranjaro lagu saaro, ama macnaha lugta intaad qaado oo derbiga saarto, waa inaad markaa kadib talabaad aad laliso wey macna saas. Marka maxay albaabka kor ugu qaadeen? Kacbada waa la geliyo in la galaa loogu talagalay, maxay kor ugu qaadeen? Wa rafacuu baabaha min alardi, dhulka kor uga qaadeen albaabkeeda, lianlaa yadkulahaa si aysan u gelin ilaa man araadu, ciday doonaan mooyaane. Yani inay u xidhnaato inay iyagu damcaan un ay geliyaan, ninkay doonaan lagu diidaan. Haddiise laakiin albaabku uu iska joogo dhulka uu joogo, haddii nin walba uu ku durdurin. Haddii laakiin uu sidaa u sarreeyo, nin loo ogolaaday mooye nin kaleeto ma geli karo. Saasay noqonaysa macna. Marka meel ayaga u xidhan oo ay ilaashadaan oo waardiyeystaan oo dadka ay ku isticmaalsadaan inay noqotay ugu talagaleen macna, iyo albaabka saa kor ugu qaadeen sababkeeda. Walamaa balaqa markuu gaadhay albinaau dhismihii markuu gaadhay 15 diraacan, 15 dhudhun markuu gaadhay, ayay saqafuuhu waxay ku saanqaafeeyeen calaa sittati acmidatin, lix tir, lix tir dushood. Yacni saanqaaf bay u sameeyeen, tiirar gudahana way u sameeyeen, tiirarkaasi lix tiir wey macna, lix tiir iyo saanqaaf tiir markaa u sameeyeen. Markii ay macnaha 15 ay gaadhay dhudhun markay gaadhay, sidaasay marka Kacbada hore u dhisantay. Dhismaheeda marka ay Quraysh u dhistay, Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu jeclaystay inuu dumiyo, inuu dumiyu damcayo, uu qaybta ay ka gaabiyeen ee dhisi waayeenna uu ku daro, albaabkeedana uu hoos u dhigo oo dhulka ku dhajiyo, sidii cahdigii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo ahayd. Laakiin sida xadiidka saxiixa saxiixayn ku yaalla uu tilmaamayo, waxaa u diiday nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh dadka oo ku cusbaa islaamnimada, oo uu ka cabsanayay inay fitno ka weyn ka dhalato haddii uu Kacbada dumiyo, oo haddii uu nabigu intuu bilaabo Kacbada damin uu dumin lahaa sal alay wasalam, waxaa bilaaban lahay inuu kacdoon uu yimaado oo la yidhaahdo yacni beytkii alluu dumiyey. Waa dacaayad, dacaayaduna mar hadday faafto meel laga soo qabto malaha. Marka labaadi waxa weeye sharafkii rag uu lahaan jiray ee qabaaisha carbeed oo dhan isugu, qabaaisha Quraysheed oo dhan isugu tagtay, yuu doonayaa inuu isagu isku gooni yeelo. Waa dacaayad labaadu hadday faafto aan meel laga soo qabto lahayn. Dadkuna islaamnimu ku cusub yahay oo weli tawxiidka iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo mabaadida islaamku si fiican weli uguma cadaan, ma bislaanin. Mafsado ka weyn meeshay ka imaan lahayd marka sadan lidariica iska xig waaba iska daayay nabigu salawatullahi wasalam dhismihii dadkii kaga tegay. Saas saa markuu kaga tegey Cabdullaahi ibnu Zubayr markuu qabsaday Kacbada taqriiban 70-meeyadii meelaha, 70 hijrigii markii laga joogo markuu qabsaday ayuu marka dumiyey. Markaasaa wuxuu ku istaajiyey aasaaskii Nabiyullaahi Ibraahim uu ku istaajiyey dhismihii, qaybtan xataa wuu ku daray. Cabdullaahi ibnu Zubayr marka waxay sahiyeen nimankii la odhan jiray reer Bani Umaya. Reer Bani Umaya waa kuwa Xajaaj usoo diray. Xajaaj waa ka dilay Cabdullahi ibnu Zubayr, Kacbada ku dilay. Markii Cabdullaahi ibnu Zubayr la dilay Maka ay qabsadeen, ayuu Xajaaj intuu dhismihii Cabdullaahi ibnu Zubayr dumiyey yuu wuxuu ku celiyey kii Quraysheed, ilan jaahil buu ahay. Cabdullaahi ibnu Zubayrna wuxuu arkayey markuu dhismaha saa u dhisayey arrinkii nebigu uu ka cabsanayay salawatullahi wasalaamu calayha inuu meesha ka baxay oo dadkii bislaadeen, diiniyan loo bislaaday. Aasaaskii marka inuu ku celiyay Nabiyullahi Ibraahim saasuu ku jeclay. Laakiin Xajaaj xamaasiy waxunbaa iska qaadayo, yani waxa weye intuu dumiyey iyo nacayb uu macnaha Cabdullahi ibnu Zubayr nacib yahay waxsaasoo kalaa ku jiray, way dumiyo meesheedii dib ugu celiyey. Cahdigii ninkii la odhan jiray yani Imaam Malik cahdigiisii.
Ayaa muluugtii ama boqoradii macnaha waxa weye reer Bani Umaya mid ka mid ayaa wuxuu usoo jeediyey Kacbada ma dumiyaa oo asaaskii Nabiyullahi Ibraahim mar labaad dib loogu celiyaa. Imaam Maalik waa u diiday, wuxuu yihi iska dhaaf, faraha kale. Waxaa ka cabsan buuri adigu hadda haddaad dumiso dhisto inay Kacbadu ay noqoto banooni ay boqoradu ku ciyaaraan oo ka yimaadaba anaa dumin oo dhis uu yidhahdo macna. Marka faraha ka qaad, sidii buu marka u daayay. Sabtii bay marka Kacbadu u dhisan tahayo dhismihii marka Quraysheed aasaaskii bay ku taagan tahay, saas way macna. Qaybtana waa qaybtii way ka mid sida ay marka u taalla hadda Kacbadu iyo macnaha waxa weeyaan dhismahaasi sida uu u kala sarreeyey iyo qaybihiisa iyo feerihiisa iyo waxaas hadda tilmaamay. Wa saarat ilkacbatu, Kacbadii waxay ahaatay bacda intihaa'ihaa, dhismaheedii markuu dhamaystirmay kadib, daata shaklin, qaab midu saaxiiba, qaabkaasoo murabbacin afar gees ah. Waxay u dhisantay marka guri afar gees oo afar gees lebay marka noqotay, macnaa shayga afar geeska murabbaca. Yablugu uu gaadhayo irtifaacun, sarrayntiisu ay gaadhayso 15 mitran, 15 mitir ay gaadhayso sarraynteeda. Marka 15 mitir wa dhulka ay ka qaadan. Wa tuulu dilcihi, feertiisa dherarkeeda, alladii feedhaasoo fiihi dhexdiisa alxajaru alaswadu, dhagaxa madow u yaalan, iyo waalmuqaabilu lahu, feedha kaleeta ee ka soo horjeedaay, labadaasi dherarkoodu waxa weeye 10 10 mitr, waa 10 10 mitir. Macnaha dhankan xajarul aswadku feedhu ku yaallo ee baxsan, geesku ku yaallo iyo geeska kale kaa ku soo jeeda, labadaa geesba, yacni labadaa feedhoodba dherarkoodu wuxuu gaadhayaa buui 10 10 mitir, 10 10 mitir buu gaadhaya. Waalxajaru, dhagaxiina xajarul aswad, mawduucun mid la dhigay weeye cala irtifaaci mitir wa nisf mitr. Saas dhulka wuxuu ka sarreeyaa hal mitir iyo nis, hal mitir iyo badh ayuu dhagaxu xajarul aswadku dhulka ka sarreeya. Marka wuxuu ku aadan yahay taqriiban markii dhismuhu kor usoo yaro kacay hal mitir iyo badh halkaasay geliyeen, halkaas ku jira maanta. Ayib, walxajaruna mawduucun mid la dhigay cala irtifaaci mitr wa nisf mitr min ardiyati lmataaf, dhulka lagu wareego ee ay dadka xujaajtii iyo muctamiriintu ku wareegaan, dhulkaasi wuxuu ka qaadan yahay hal mitir iyo nis buu ka qaadan yahay, kor uu ka qaadan yahay. Wadilcu, feedha ama geeska, alladii feedhaasoo fiihi lbaabu, albaabka uu ku yaalo, iyo walmuqaabilu lahu, ka kale ka soo horjeedaana, 12 mitir waay, 12 mitir wey iyaguna. Yacni waxa weeyaan kuwa dhulkooda iyo dherarkooda iyaguna waxay jiraan 12 mitir. Kuwana marka ka dheer albaabka iyo kaga soo horjeeda, kuwaasaa ka dheer labada feerood ee kaleta ka dheeryihin macna. Wa baabuha, albaabkeeduna, cala irtifaaci mitirayni min alardi, albaabkeeduna 2 mitir buu dhulka ka sarreeya, 2 mitir ayuu macnaha dhulka ka qaadan yahay. Waa si alla kor bay u qaadeeno si aan loo gelin oo ninaan iyagu doonaynin uusan u gelin. Wa yuxiitu biha, Kacbada waxaa ku wareegsan, min alkhaariji, dibadda waxaa kaga wareegsan, qasabatun ayaa ku wareegsan, yacni gunti iska dheh oo min albinaa'i dhismaa, asfalaha, salkeeduna ku wareegsan yahay. Mutawasitu irtifaacihaa, yacni qasabadaasi sarraynteeda ka ugu dhexeeye ugu dhexdhexaadsani waxa weeye mitir loo qeybiyey afar meelood meel wa, yani 25, waxaan ujeedaa 0.25, macnaha mitir afar meelood loo qeybiyey meel ka mid, rubuc mitir waa, rubuc mitir waa. Taa macnaheedu waxa weeye Kacbada yacni gunteeda, salkeeda, intaan dhismada kor loo qaadin salka markaad fiiriso waxaa jira dhismo markii sidan taata ay tahay, masalan waxa weye Kacbada salkeedu saas yahay, salka dhismo yar oo saa u saaran oo saa u yara babcan baa jira. Macnaha waxa weeyaan dhismka saa loo dhisay markaba dhulka saa uga kacday mehe, dhulkaas saa loogu yara ballaadhiyey oo dhismo yaroo salka ku wareegsan baa jira, saa ugu wareegsan oo carruurta yararkiiya ku dul socon kara. Carruurta yararkaa waxoogaa saasuu u yara simbirixsan yahay, dhiskuna macnaha waxa weeye dhagaxa kacsanna xagguu ka yara jiraa, marka waa lagu wareegi karaa, carruurta yarkaa saa ugu wareegeysan kara macna uu ku socon karay. Taasuu ka wadaa middaa iyadaa ee marka ku wareegsan Kacbada ee xagga dibadda kaga wareegsanee salkeeda ku wareegsan, sarraynteeda ay sarraysaay sa ugu dhexdhexaysaay waxa ay gaadhsiisan tahay mitir loo qeybiyey afar meelood meel, yani dhulkay ku dhegan tahay macna, dhulkay ku dhegan tahay waa guntaa. Macnaha waxaa la dhihi karaa gunti, Guntiga Kacbada wey, salkeedu saa ugu wareegsan yahay, yani dhismaha yar. Wa mutawasitu cardihaa, ballarhkeeda markay saa u ballaaran tahay, ballarhkeeda ka ugu dhexdhexeeyaana waxa weeyaan yani 0.30 mitr waay, mitr loo qeybiyey taqriiban saddex meelood meel waay taqriiban, yani 30 centimitr way macana, 30 centimitr meelahaas. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa guntigaa Kacbada salkeeda ku wareegsan ee dhismaha ah, waxaa lagu magacaabaa bishaadarwaan. Shaadarwaan baa la yidhahda. Kutub fiqiga waa markay Kacbada ka hadlayaan waad ku arkaysaa shaadarwaan, waa guntigaa Kacbada salkeeda ku salaysan ee macnaha waxa weeyaan dhismaha ah. Ayib, wahiya shaadarwaankeesina, shaadarwaankaas min asli lbeyti, beytka asalkiisuu ka mid yahay, laakiin Qurayshan, Quraysh baa tarakatha ka tagtay. Quraysh xoolihii baa ku yaraado, waxyaalo badan bay ka tagtay. Intaa xataa baxsan ee dhismuhu ka sokeeyo ee dhismaha yarka ee guntii salka ka saaran yahay, taasi xataa asal ahaan beytkay ka mid ahay, laakiin Quraysh baa kasoo dartay oo kasoo durugtay macnaha, saas ku leeyahay. Intaana waxa weeye waa Kacbada iyo qaabka ay hadda u dhisan tahay. Haddii dhismaha lagu istaajiyo qaabkii Nabiyullaahi Ibraahim, haddii lagu asaaskiisa lagu istaajiyo, afargees ma noqonayso, afargees ma noqonayse, wax saa u yara fooraro oo waxay noqonaysaa dhinacna u taagan, dhinacna ka fooraro macnaha, saasay noqonaysa, sida macnaha Ibn Xajar iyo keyrkiiba ay sawireen. Halkaa marka Kacbadii iyo dhismaheedii kaga soo baxay iyo ka qaybgelidii nebigu uu ka qaybgalay salawatullahi wasalaamu calayhi iyo qaabkii hadda u taalo. Asiiratu alijmaaliyatu qabla alnubuwa, nebinimada ka hor siiradii nabiga sal alay wasalam oo duuduuban. Asiira alijmaaliya, siiradii duuduubnayd ee qabla nubuwati, nebiga hortii, intaan macnaha nebinimada ka hor intaan nebiga laga dhigay. Ina nabiya sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa qad jamaca mid kulmiyey. Macnaa wuxuu kaga hadlayaa uu tilmaamihii wanaagsaneeda nabigu lahaan jiray salawatullahi waslamu caleyh intaan nabiga laga dhigay, sifaatkiisii iyo akhlaaqdiisii iyo kuwaas kaga hadlaya. Ina nabiya sal alay slam kaana wuxuu ahaa qad jamaca mid kulmiyey fii nash'atihi, barbaaridiisa dhexdeeda, markuu barbaarayo wuxuu kulmiyey khayra maa fii tabaqaati innaasi, dadka dabaqooyinkiisa iyo qaybahooda khayr waxa ku jira ee khayr oo dhan buu kulmiyey, oo min miisaatin, waxyaalo lagu socmaa, waxa waa wixii dadku ku socmo oo wanaag ah oo dadka dabaqaadkiisoo dhan ku jira ayuu nabigu kulmiyey salawatullahi waslamu aleyh. Yani waxa la wixii akhlaaq ah, waxa la wixii wanaag yuu kulansaday. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam dhiraazan, nooc buu ahaa rafiican oo sarreeya, min alfikri asaa'ibi, oo fikirka xaqa asiibo ah, yacni fikirka xaqa asiibe ee aan gafin nooc ka mid oo aada u sarreeyu ah, iyo wanadari sadiidi, yani ama min ajli lfikri saa'ibi, fikirkiisa musiibkaee xaqa asiibo daraadii ayuu nooc cajiibo sarreeya ku ah, iyo wanadari sadiidi, iyo fiirada toosan, shay markuu fiirinayana fiiradiisu mid toosan bay ahaan jirtay. Wanaala, nabigu wuxuu gaadhay oo uu helay xadan, dheef ayuu helay, waafiran oo dhammaystiran, min xusni alfitnati, yacni dhug lahaanta ama dharuuf lahaanta ama caqliga wanaagiisa xaggeedana wuxuu ka helay dheef aada u weyn baa laga siiyey. Yacni qayb weyn wuxuu ka helay qaybintii Alla uu caqliga qaybiyey iyo fitnada iyo ruuxa, yani waxa weye inuu dharoofnaa, yani inuu lahaado dharoofnaan, in macnaha waxa weeye lahaado, yani fitna waxaa la yidhahda ruuxa caqliga badan ee soo joodida badan ee aan la khayaamin, dhugta leh, dhug le ba. Wanaala wuxuu gaadhay nabigu sal xadan dheer waafiran oo dhammaystiran min xusni alfitnati ayuu ka gaadhay, yacni caqliga wanaagii, wa asaalati alfikrati, iyo fikrada asalnimadeeda, yani markuu fikirayo tafkiirkiisu waa mid muasal aw, iyo wa sadaadi alwasiilati, shayga uu wax ku gaadhayaay toosnaantiisa, iyo walhadafi, hadafkaba. Hadafku waxa weye waa yoolka aad tooganayso, wasiiladana waxaa la yidhahdaa waa jidka aad u marayso. Jidka uu marayana waa jid munaasab ah, hadafka uu tooganayana waxuu ahaan jiray hadaf munaasab ahaan jiray. Saasuu ahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yastaciinu mid kaalmaysa bisamtihi, aamuskiisa altawiili ee dheer wuxuu u kaalmaysan jiray calaa tuuli ta'amuli, yacni kafiirkii dheer. Aamuskan uu aamusan yahay iyo hadal yaraanta wuxuu u kaalmaysan jiray inuu aada u fikiro oo aada uu macnaha waxa weeyaan arrimaha uga fiirsado, sidaasay u kaalmaysan. Maxaa yeele hadalku waa xikmo, hadalku waa xikmo.
Ruuxba ruuxuu ka hadal badan yahay taqriiban waa ka xikmad yari, waa ka xikmad yari. Hadalku intuu yaraan karo inuu yaradaa fiican, hadduu baxayana inuu xikmadaysan yahay. Haddii laakiin aad sarfaax iska noqoto, macnaa waxa weeyaan maaragtay un yani aan taxakum lahayn, control aan lahayn, haddaad iska noqoto, xikmadoo dhan baa kaa tegi macna. Wa kaana waxaa yastaciinu mid kaalmaysta bisamtihi aamuskiisa atawiili ee dheer wuxuu u kaalmaysan jiray calaa tuuli ta'amuli, fiirfiiro dheer uu fiirfiirinayo Ilaahay aayaadkiisa, iyo wa idmaani fikrati, fikradda la daa'imo, daa'imid uu fikradda daa'imo inuu fikro, waistiknaa'i alxaqi, iyo xaqa qarsigiisa, xaqa inuu qarsado oo macnaha qalbiga uu ku qarsado, qalbigiisa uu dejiyo ayuu macnaha waxa weeyaan maaragtay u kaalmaysan jiray. Wa daalaca nabigu wuxuu daalacday bicaqlihi, caqligiisa wuxuu ku daalacday caqligii alkhasbi ee barwaaqada ah, wa fitrati, iyo fitradiisa wuxuu ku daalacday fitradii assaafiyati ee saafida ahayd, saxaa'if alxayaati, nolosha waraaqaheedu ku daalacday, yacni waraaqaha nolosha markaa taagnayd lagu qoray. Waa unuska macnaha waxa weeyaan hadle wuxuu ka wadaa noloshii markaa taagnayd buu aada ugu fiirsaday, markaasuu iyadii kala soocay waxeedii xunaa iyo waxeedii fiicnaa, fikir iyo kafiirsi iyo dadaal buu ku keenay buu macnaha saas u leeyahay. Wa daalaca bicaqli lkhasbi, caqligiisa barwaaqada wuxuu ku daalacday iyo fidrati saafi, iyo fidradiisa saafideen waxba uusan barxin, saxaa'if alxayaati, noloshii markaa taagnayd waraaqaheedii buu ku daalacda ku akhristay. Wa shu'uuni innaasi, iyo dadka arrimihiis ayuu macnaha daalacday. Wa axwaali aljamaacaat, jamaacaadkii waagaa jiray xaalooyinkeeda. Jamacaadka macnaha waxaa laga wadaa qabaa-ishii iyo kooxihii jiray axwaashooda ayuu si fiican caqligiisa saafida ayuu ugu daalacday ugu fiiriyey. Facaafa, wuxuu ka biyo diiday maa siwaaha, fidradaa wixii ka soo haray oo min khuraafatin ayuu ka biyo diiday. Caafada waxaa la yidhahdaa shayga markuu ruuxu diido oo ka yaqiiqsado. Marka wuxuu ka yaqiiqsaday oo nebigu uu ka biyo diiday oo uusan ogolaanin fidradaasi aan shirkiga iyo khuraafadu barxin ee qalbigiisa ku jirta, wax alla wixii ka soo haray khuraafada oo dhan waa ka biyo diiday nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Wana'a wuu fogaaday canha, khuraafadaa wuu ka fogaaday. Uma markaa kadibna caayasha annaasa, sidaa marka uu ahaa dadka miyuu ka dhex baxay oo duurgal miyuu noqday, sawmacad wuxuu samaystay sida ruhbaantoo kaleeto, noloshaba dadka aan la wadaagin miyuu noqday? Maya. Uma markaa kadibna caayasha annaasa, dadkii ayuu la noolaaday calaa basiiratin, cilmi dushii buu kula noolaaday oo min amrihi, arrinkiisa iyo wa amrihima, arrinkooda iyo arrinkiisaba cilmigiisu u yeeshay buu sidaa kula dhaqmay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa markaad bulshada caadaadkeeda iyo taqaaliiddeeda iyo khuraafadeeda aada meel dhigato, adiga iyo waxaad doonaysida mabda'aagana meel dhigato, qaabkaad u wada dhaqmi lahayd way kuusoo bixi. Saas wey. Miyaad isdaab raacisaa mise waad is adkaysaa mise cigaaba dacwo kula fooftaa, maxaad kuusoo ka dhex baxdaa, way kuusoo bixi. Marka dhaqankuu kula dhaqmayey mid cilmiyeysan bay ahaydoo arrinkiisa isaga iyo arrinkooda labadaba macnaha waxa uu cilmiyeeyey. Famaa wajada, wixii uu helo xasanan oo wanaagga wuxuu ka helo, shaaraka fiihi, wuu la wadaagay. Wa ilaa hadduu wax wanaagsan ka waayo iyagoo samaynayana, caada wuu noqonayay ilaa cuslatihi, kelinimadiisii alcatiidati ee u horreysay, kelinimadiisii asalkayd ee u horreysay iskaga laaban. Hadday wax wanaagsan ku dhex jiraanna wuu la wadaagi jiray, macnaha khayrkoodana wuu ka qayb qaadan, xumaantoodana wuu iska ilaalin jiray salawatullahi waslamu caleyh. Weli nebi ma noqonin, nebi ma noqonin weli, laakiin ambiyada iyo dadka hogaamiyayaasha ee Rabbi subxaana wa tacaala uu doonayay inuu jiil iyo ummad ku tarbiyeeyo, inta badan barbaaridooda hore ayaa xataa la ilaaliya, barbaaridooda hore xataa yani ilaala ilahay ku jira. Marka Rabbi baa ilaalinaya subxana wa tacala. Fa kaana nabigu wuxuu aha sal alay wasalam laa yashrabu midaan cabin buu ahaa alkhamra, khamrada muusan cabi jirin, walaa yaakulu mima midaan cunin buu ahaa mima dubixa waxa la gowracay cala nusubi, asnaamta waxa loo gowracay, walaa yaxduru mid aan xaadirin buu ahaa lilawthaani, xaalay u sugnaatay yani asnaamtooda, ciidan ciid muusan xaadiri jirin, wala ixtifaalan, yani munaasabadna muusan xaadiri jirin. Ciid ay dhagaxyaantoodii ilaahyadoodan u qabteen weligii kama qaybgelin nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Saas wey. Bal kaana wuxuu ahaa min awali nash'ati, barbaaridiisii horeba, naasiran mid ka carara ayuu ahaa min hadihi almacbuudaati albaatila, waxyaalaha la caabuday ee baatilkaa mid ka carara ayuu ahaa ee awowyadihii ay caabudaan, xataa lam yakun ilaa uusan ka ahaanin shay-un shay abqada mid loo cadho badan yahay ilayhi nebiga xaggiisa minhaa asnaamta looga cadho badan yahay. Yacni waxa uu ugu neceb yahay oo Ilaahay arko Ilaa ay ka noqdeen dhagaxyaanta la caabudo macbuudaadka laga dhigay. Maxaa yeelay yani waxay ku xadgudbeen Ilahi subxana wa tacala khasaa'istiisa. Wa xataa kaana ilaa uu ka ahaaday nebigu yasbiru mid laa yasbiru mid aan u adkaysanin calaa samaaci alxalfi, dhaar maqalkeed muusa u dulqaadan kara bilaati lagu dhaaranayo iyo walcuza, xataa ilaahyadooda markay ku dhaaranayaan ay leeyihiin Laata iyo Cuzaan ku dhaartay, muusan maqalkeeda xataa u dulqaadan jirin nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha siduu u necbaa jaahiliyaadkoodii iyo khuraafaadkoodii iyo caadaadkoodii ayay kutusaysa macna. Walaa shaka, waxaan shaki ku jirin buu sheekhu leeyahay, ana alqadra qadarka Ilaahay xaafahu inuu koobay bilxifdi, ilaala inuu ku koobay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Yacni Ilaahay qadarkiisaa dhinacyaha ka marayo waxyaalahaasoo dhan ka ilaalinaya. Fa cindamaa tataxaraku, markay dhawaaqdo, dhaqaaqdo dheh, nawaasicu nafsi, nafta waxyaalaha jiita markay dhaqaaqaanba, liistidlaaci bacdi mutaci dunya, adduunyada mataacdeeda qaar ka mida qoraansi la qoraansado, mar alla markay macnaha nafta waxyaalaha jiidaayey ay damacdo inay qooraansataba oo isu taagtay u dhaqaaqdaba, wa cindamaa yardaa, iyo mar walba uu ku raadli noqdo biitibaaci bacdi taqaaliidi, caadooyinkii qaarkood inuu raaco, caadooyinkii hayri maxmuudati aan fiicnayn, mar walba uu labada arrimood isku dayaba, tatadakhalu waxaa soo faragelinaysa alcinaayatu alrabbaaniya, ilaalada Rabbi baa meeshaa marka soo faragelinaysa, lilxayluulati in ay kala dhex marto daraaddeed baynahu nebiga iyo wa baynaha, khuraafaadka dhexdooda inay kala dhex marto, kala dhex gasho. Macnaha wuxuu ka wadaa mar walba oo naftiisu ay u sheekayso adduunka iyo mataacdiisa iyo raaxadiisa qaar ka mida u hanqaltaag oo hunguri uu ka galo, iyo mar walba oo caadaadkii iyo taqaaliidtii adeeradii iyo awliyadii ay lahaayeen ee aan fiicnayn, mar alla markuu is yidhaahdo ku raalli noqo oo ku raacda, halkaa marka waxaa soo faragelinaysa oo soo gelaysa ilaalada Rabbi subxaana wa tacaala si ay u kala dhex gasho doonidaas iyo shayga xunkaa, nebiga iyo shayga xunka ah si loo kala dhex galo macna. Markaasaa la kala dhexgelaya macna. Rawa Ibn Lasiir wuxuu wariyey, qaala rasul lahi sal lay slam, nebigu wuxuu yidhi buuri: maa hamamtu bishayin, shay ma aanan damcin oo mima kaana ahluuljaahiliyati oo kamida waxay dadka jaahiliyadu yacmaluuna samayn jireen, hayra maratayni, laba goor waxaan ka ahay. Weligii dadkii jaahiliyadaha iyo bulshadii jaahiligahay khuraafaadkay samayn jireen wax ka mida weligii ma damcin buuri inaan sameeyo oo ma hamiyin ilaa laba goor mooyaane. Oo maxay labada goor? Kullu daalika, mar walba oon damcana, yaxuulu llahu, Ilaahay baa kala teedaya, baynii iyo wa baynahu, isaga iyo aniga ayuu Ilaahayna kala teedi oo Ilahay baa iga sarfin oo iga leexinaya macna. Uma maa hamamtu, ma aanan doonin, bihi shaygaa markiisa laga sarfiyo dib damba ma uma doonin, xataa akramanii allahu, ilaa Ilaahay igu karaameeyey, birisaalati, risaaladiisa igu karaameeyey, ilaa Ilahay uu rasuul iga dhigtayo waxyiga lagu soo dejiyey. Kadib waan ka go'ay macna. Kuwiibu markay inoo sheegi doonaa qaar ka mid damaacigii galay ee uu jaahiliyada caadaadkeedii qaar ka mida mar uu is yidhi ma samaysaa ee laga celiyey qaar ka mid ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, leylatan, habeen waxaan ku idhi, lilghulaami, wiilkii waxaan ku idhi, alladii, wiilkaasoo yarcaa raaci jiray, maciya la jirankayga, alghanama, ariga raaci jiray, biaclaa Makata, Maka dulaheeda, Maka meelaheeda sare wiilkii ariga igula raaci jiray maan ku idhi habeenkaan, habeen waxaan ku idhi: low absarta lii hanamii, adhigayga haddaad iila sii joogi lahayd, iisii ilaalin lahayd, xataa adkhula Makata, ilaa Maka aan ka galo, oo wa asmara, aan soo cawaysimo, biha, Maka aan ku soo cawaysimo, kamaa yasmaru shabaabu, dhallinyaradu siday u cawayso. Yacni samarka waxaa la yidhahda waa habeenkii sheekada lagu soo jeedo waay. Habeenkii inaan Maka aadaan rabaaye xaynta iila sii joog si aan bal dhallinyarada yacni habeenka soo jeeda ee meelaha ku sheekaysata aan ula soo jeedo, saasaan ku idhi. Fa qaala, wuxuu yidhi wiilkii yaraa markaan arrinkaa u bandhigay: afcalu, waan yeeli waay. Fakharajtu, waan baxay buu yihi, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, cinda awali daarin, gurigii ugu horreeyey markaan agtiisa joogo oo bimakata, Maka guryihii ugu horreeyey markaan darafka ka galay, yaa samictu, waxaan maqlay buu yihi, caazifan sawtan, macna shanqad baan maqlay, shanqad macnaha durbaan iyo wax isku dhacayaan maqlay buui maarka. Ayib, faqultu, waxaan idhi buuhi: maa haada, muxuu yahay wax? Faqaaluu, waxay yidhahdeen dadkii aan su-aasha weydiiyey: cursu fulaanin bifulaana, ama carasa fulaanu bifulaana, hebel baa hebel heble aroosay, oo aroos shanqadiio heble iyo hebel baa aroos isku ah, saasaa lagu yiri. Fajalastu, markaasaan fadhiistay buuhi, asmacu, inaan dhegeysto.
Fadaraba allahu calaa uduni, Ilaahay baa i seexiyey, fa nimtu, markaasaan seexday. Duriba calaa udunihi haddaad maqasho, macnaha waa la seexiyey, ugu seexday. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina, saas macana. Darabnaa calaa aadaanihim, dhagahoodii baanu ku dhufanay, macnaheedu waxa weye waa seexinay baa laga wadaa. Fadaraba allahu calaa udunii, Ilaahay baa iseexiyey, fa nimtu, markaasaan iska seexdo, hurdaaba la dhacay. Famaa ayqadanii, ima baraarujinin oo ima kicinin, ilaa xaru shamsi, qoraxda kulaylkeeda mooyaane. Habeenkii oo dhan sugu hurday isma oge iyo qoraxda ugu soo baxday, marka qoraxda kulaylkeedii baa kiciyey, kow laba kacay, arrintiina la dhaadi macna waa ilaala Ilaahay. Facudtu, markaasaan laabtay buuri, ilaa saaxibii, wiilkii yaraa ariga ka imid baan ku laabtay. Fasa'alanii, markaasuu weydiiyey waa xageeda aadi. Fa akhbartu, markaasaan warkii u sheegay. Uma qultu, waxaan ihi leylatan ukhra, habeen kale, mila dalika, sidaas oo kalean ku habeen kale haddana bal caawana ariga la sii joog, makaan aadi. Wa dakaltu bimakata, makaan galay. Fa asaabanii, waxaa igu dhacay ui mila awal leylati, habeenkii hore oo kale wixii igu dhacay baa igu dhacay. Uma maa hamamtu bisuu'in, markaa kadib weligii xumaan ma damcin. Xumaan halkaasaan kaga haray macnaha. Ilahay baa ilaaliyay subxana wa tacala. Waata ilaaladii qaar ka mida weeye oo macnaha Bukhaari ku soo aroortay. Wa rawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, can Jaabir bni Cabdillahi wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: lamaa buniyat ilkacbatu, kacbada markii la dhisay, kacbada markii la dhisayey, yudahaba nabiyu sal lay slam, nabigu tegey iyo wa Cabaasun, Cabaas bin Cabdilmutalib adeerkii, nabiga adeerkii ayaa israacay, yanqulaani, ayagoo soo qaadqaadaya, alxijaarata, dhagaxyaanta. Ilan dadkii kacbada dhisay buu nabigu ka mid yahay. Dhagaxyaanta isagoo soo qaadqaadayo, adeeradii dhagaxyaanta la soo qaadqaadaya israaceen. Fa qaala wuxuu yihi Cabaasun, Cabaas wuxuu yihi linabiy sal alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: ijcal yeel izaaraka, hoos guntigaaga, macawistaada waxaad yeeshaa, calaa raqabatika, qoortaada saar, yaqiika ha kaa ilaaliya, macnaha garabka saar wey, yaqiika ha kaa ilaaliya min alxijaarati, dhagaxda. Macnaha marada intaad iska furtood isqaawiso, waa wiil yar, intaad isqaawiso marada furato oo tunka saarato, dhagaxda ha kaa xigsato, aad tunka kusoo qaadqaadayso wey macna, saas yeel ku yidhi. Fakhara, wuu dhacay, maradiibuu marka iska furay. Fakhara, wuu dhacay, ila alardi, dhulku ku dhacay.
Taagantay caynaahu, labadiisa indhoodna, ila samaai, samadii u taagmeen. Dhulka intuu ku dhacay bay indhihiisiina kor u laleen, macna samadu fiirnay. Uma afaaqa, markaa kadib uu miirsaday. Faqaala wuxuu yihi: izaarii, izaarii, maradaydii, war marada ila soo gaadha, war marada ii keena buui macna, war marada isiiya. Fashudda calayhi, waa lagu xidhay, izaaru, hoos guntigiisii baa lagu xidhay, maradii baa markiiba loo xidhay. Wa fii riwaayatin waxay ahayd: famaa ru'yat, lama arkin, lahu nabiga cawratun, cawro looma arkin, bacda dalika, markaa kadib, markaa kadib cawradiisa lama arag nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Meeshii baa iyadana macnaha lagu tababarayoo lagu leyliyey. Cawro dambe haddaad fiido, macnaha taa unbaa kusoo raaci, cibrow ku qaatay marka saas wey. Taana waxay ilaala Ilaahi subxaana wa tacaala u ilaaliyey oo isagoo nebiga laga dhigin weli oo yar akhlaaqiyaadka wan wanaagsan lagu tarbiyeynayo cawrada in la asturo macna. Wa kaana nabiyu sal lay slam, nabigu wuxuu ahaa, yamtaazu, mid soocan buu ahaa, fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisa wuxuu ku soocnaa oo lagu yaqaanay, bikhilaalin cadbatin, yacni arrimo macmacaan, iyo wa akhlaaqin faadila, akhlaaq aada u sarraysa, iyo wa shamaa'ila kariima. Shamaaishii akhlaaqda waa isku mid. Shamaa'ila waxa la ruuxu wuxuu shamlisto oo yacni akhlaaq, shamaa'ila iyo akhlaaq kariimatin oo wanaagsan. Fa kaana wuxuu ahaa afdala qowmihi, qowmkiisa ninka ugu fadli badan ugu fiican buu ahaa muru'atan, xagga asluubta. Yani waxa weya waxyaalaha muru'ada waxaa la yidhahdaa in waxyaalaha dadweynaha caadigaa iska samayn karaane dadka waxoogaa bulshada ka magacaabani aan loo ogolayn inaad iska ilaalisaan la yidhahda. Dadka culimada iyo dadka madaxda iyo dadka macnaha magac leh, waxyaala aan bulshada lagula yaabaynina waxaa jira lagula yaabiye hadday la yimaadaan, caadaadkay ku kala xidhan tahay macnaha. Kuwaasa macnaha waxa weeyaan muru'ada la yidhahda, macnaha aadaabtaasa la yidhahda. Wa axsanahum, kooda ugu wanaagsan buu nabigu sal alay slam khuluqan, xagga akhlaaqda. Wa acazahum, kooda ugu xoog badan bahaa jiwaaran, xagga dariska, ama acazahum, kooda ugu diida badan baha, ugu difaacid badan jiwaarin, daris. Daris ciddii la noqoto oo macnaha magan gashana midka ugu difaac badan oo marnaba aan laga soo marin bu ahaa. Ama xagga ciddii daris gashaay difaaca la difaac ka ugu xoog badan bu ahaa. Wa acdamahum, ka ugu weyn buu nabigu sal alay slam xilman, xagga dulqaadka. Wa asdaqahum, ka ugu run badan buu ahaa nabigu sal alay wasalam xadiisan, xagga sheekada. Wa alyanahum, ka ugu jilicsan ayuu ahaa, ugu dabacsan, cariikatan, xagga dabiicada. Cariikada bimacnaa waxa wey aldabiicatu wanafsu waay. Wa acafahum, ka ugu dhowrsan buu ahaa nabigu sal lay slam nafsan, xagga nafta, oo wuxuu ka dhowrsanaa akhlaaqda xunxun. Wa akramahum, ka ugu fiican buu ahaa khayran, xagga khayr, ugu karaamo badan oo dadka karaameeya.
Wa abarahum kooda ugu baarisan buu ahaa camalan xagga camalkana. Wa awfaahum ka ugu oofin badan oo ugu yani waxa weeyaan fulin badan buu ahaa cahdan ballan la galo. Ballan haddii la galana yani ninka ugu oofin badan buu ahaa. Wa aamanahum kooda ugu aaminsan buu ahaa amaanatan xagga amaanada. Ammaane haddii loo dhiintana ninka ugu aaminsan ayuu ahaa. Xataa samaahu ilaa ay ku magacaabeen qowmuhu tolkii alamiin, Maxamed alamiin bay odhan jireen macna. Intuusan nebiga noqonin wey, gadaal dambe markuu nebigu noqday magacyo kale iyo naanaysyo kale iyo waxyaalo kale usoo saareen, laakiin intii hore o dhan qiimahaasu agtooda kalaha. Maxay ugu magacaabeen Maxamed ibn Amiin? Waxay ugu magacaabeen limaa jamaca fiihi, dhexdiisa waxa uu ku kulmay oo min alaxwaali asaalixati, xaalooyinka wan wanaagsan, iyo walkhilaaf khisaal almardiya, iyo arrimaha laga raaligayahay la jecel yahay. Wa kaana wuxuu ahaa kamaa qaalat umu lmu'miniina Khadiijatu radia allahu canha, siday Khadiija ku tilmaantay buu nabigu aha salawatullahi waslamu aleyh. Maxay ku tilmaantay? Waxay ku tilmaantay yaxmilu lkhalla wayaksibu almacduuma wa yuqri adayfa wa yuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Saasay ku tilmaantay. Macnaha waxaa laga wadaa yaxmilu lkhalla, dadka aan arrimahooda la madax banaanaan karin ayuu xambaari jiray nabigu salawatullahi waslamu aleyh. Yacni nin noloshiisa la madax banaanaan kara iyo nin inuu cid ku tiirsanaado u baahan baa jira. Dadka aan la madax banaanaan jirin buu xambaari jiray oo hawlahooda qaadi jiray. Wayaksibu mid shaqeeya ayuha almacduuma almucdima, ka waxla, ruuxa aan waxba haysanina wuu u kasbi jiro oo wuu u shaqayn jiray markaas suu ama shayga ragga isaga lamidkii ay gaari waayeen yuu isagu kasbi jiro o shaqayn jiray oo raganimo ama macnaha. Wa yuqri mid martigeliya ayuha adayfa, martidana wuu marti qaadi jiray. Wa yuciinu mid kaalmeeya ayuha calaa nawaa'ib alxaqi, xaqa dhacdooyinkiisana iyo axdaaftiisana waa u kaalmayn jiray oo xaqa ayuu mar walba garab istaagi jiray iyo garab. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi.